رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على من بعثه الله رحمة للعالمين وحجة على الخلق أجمعين، بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله وسراجا منيرا، وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Rabbi subxaanahu wa tacaala mahadnaqiisa kadib iyo xuskiisa iyo salliga nebiga sala allahu calayhi wacala alihi wasalam, waxaan u mahadnaqaynaa aniga iyo dhammaan dhallinyarada halkan soo buuxisayba ururka Siraadka Qalinka la magac baxay oo runtii ka dhawaajiyey fikrad iyo maaragtay yool ama hadaf ay leeyihiin oo runtii aada iyo aada u qiimo badan, bulshaduna ay u baahnayd. Waxaa kaloo ugu mahadnaqaynaa inay kulankani iyagu ay sabab u ahaayeen, weliba muddo dheerna ay daba socdeen oo kolba uu dib nooga dhacayey sababo inta badan xaggayga la xidhiidha awgeed, ama safar aan ku maqanahay ha noqoto ama si kale, iyadoo ay barnaamij kale isku soo beegmeen. Markaa sabirka ay runtii muujiyeen aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Ku dheeraan maayo oo kolley dee waktigaaba inagu kooban. Waxaan doonayaa mawduuca inaan oo aada u guda ballaaran runtii 30 daqiiqo hadalkayga inaan kusoo ururiyo. Cuwaanku sida aad aragteen waa anshaxa dooda. Waa laba erey oo Soomaaliya oo de waxa weeye qof kasta oo Soomaaliya oo af Soomaaliga si fiican u fahmayaaba uu ka dheehan karayo macnaha ay tilmaamayaan. Ereyga anshax waa erey aynu inta badan u isticmaalno dhaqanka wanaagsan ama edebta iyo akhlaaqda wanaagsan aynu u isticmaalno weeye. Saas awgeed ereyga anshax uma baahna in isaga wanaagsani lagu tilmaamo, lagu sifeeyo ama lagu tilmaamo, maxaa yeeley isagaaba tusinaya. Marka anshax wanaagsan, wanaagsantu soo celcelinunbay iska noqonaysaa. Marka iminka anshaxa doodda marka layna yidhi waa adabta ay leedahay dooddu ama dhaqanka wanaagsan ee ay dooddu leedahay. Dooduna iyaduna waa ereygaa Soomaaliga ah. Kolley qeexid af Soomaaliya oo cid iga horreysay ay qeexday oo aan soo akhriyey ma jirto, laakiin kuwo carabi oo ereyada u dhigmay carabiga ah ay culammadii af carabiga wax ku qori jirtay ay ku markaa qeexeen oo dhowra baa jira. Soomaali ahaanna dee waxa weeye haddii aynu af Soomaaligeeni weeyaan aynu qeexid ama xuduudda ay doodi leedahay aynu eegno, dood iyo muran baa kala jira sidii walaalkii muqadimka ahaa uu sheegay. Isticmaalkooduna wuu kala duwan yahay. Oo marka la yidhaha maanta dood baa la qabanayaa, lama odhanayo muran baa la qabanaya. Haddii la yidhahdo maanta muran baa halkan lagu hayaa ama muran baa halkan ka socda, meel la dhaleeceeyey oo la ceebeeyey ayay madashaasi noqonaysaa. Haddii la yidhaahdo dood baa halkan ka socotana, de waxa weeye ceebayntaa iyo dhaleecayntaasi mid meesha ka baxaysa weeye. Idan waxaad dareemaysaa in labada erey isweydaar uu markaa u dhexeeyo, waxyaalaha qaarkood ay ku kala duwan yihiin. Waxay ka siman yihiin labada erey, mid waliba wuxuu tilmaamayaa kala duwanaansho fikradeed ama waxa weeye aragtiyeed, taas oo laba qof iyo wax ka badan ka dhaxaysa oo ay hadal isugu gudbinayaan ama qoraal, ay welibana isu jajawaabayaan. Intaasi waa wax ka dhexeeya. Laakiin goormay muran noqonaysaa iyo goormay noqonaysaa dood? Kolka ay wax midho dhal ah tahay oo la filanayo inay faa'iida ka soo baxdo, markaasaa dood la yidhaahda. Haddii aanay waxaanay ahayn wax markaa midho dhal keenaya ama midho ay ka imanayaan, in dhibaata ka timaada mooyaane natiijo fiican marka aan laga filanaynin oo marka la ilaalin waayo ah shuruudaha aynu sheegayno, markaana muran baa la yidhaahdaa. Idan waa kala duwanaansho aragtiyeed, inta badan aragti ku salaysan. Aragtidaas waxay doontay noqon kartaa, tu diineed bay noqon kartaa, tu dhaqaalay noqon kartaa, tu arrimaha bulshada khusaysay noqon kartaa, tu culumta kala gedisan ee la baranayo, hadday physics tahay, hadday chemistry tahay iyo hadday waxyaalaha kale tahayba khusaysa ayay noqon kartaa.
Muranna waxa arrintaasi ay noqonaysaa markii shuruudaheedan la ilaalin waayo, ay markaa iska noqotona wax aan midho dhal ahayn oo aan faa'iide laga gaadhin. Haddaynu markaa ereyada carabiga ah ee bal hadda ka agdhadhow aynu eegno, af carabiga jidaal iyo miraa iyo khusuuma intaaba waa la isticmaalaa, iyo munaadara oo dib ka timid. Aljidaalu waalmiraau waalkhusuuma. Af carabigu waa afkeennii, oo dee qofka muslimka ah islaamnimadeenaynu ayaynu af carabiga afkeennii uu ku yahay. Af soomaaliguna dee waynu u dhalanay oo waynu afkii aynu markaa u dhalanay, oo isaguna waa afkeenni. Markaa labadaba waynu isbarbar dhigaynaayo, waynu labaduba waa afkeenniyo, waynu eegeynaa bal hadda sida ay ereyadaasi ay tusinayaan. Qur'aanka kariimka ah intuba way ku soo arooreen. Walaa tujaadiluu ahla alkitaabi ila bilatii hiya axsan wa kana alinsaanu akthara shayin jadala bal hum qowmun khasimuun haadani khasmaani ikhtasamuu fii rabbihim falaa tumaari fiihim ila miraa'an daahira. Marka miraagiina wuu soo arooray, jidaalkiina wuu soo arooray, khisaamkiina wuu soo arooray. Weliba markaad qur-aanka eegto saddexda ereyba iyaga oo la dhaleecaynayo way soo arooreen. Oo insaankii wa kaana alinsaanu akthara shayin jadala, waa nooc markaa dami ah, bani aadamku dood badana. Axaadiidta nabigana maa dalla qowmun bacda hudan kaanuu caleyhi ilaa uutuu ljadal, iyaduna waa nooc markaa dhaleecayn ah. Iyadoo qaab dhaleecayna ereygii jadal qur-aanka waynu ugu haynaa. Ereygii khusuuma ama khisaamkiina isaguna iyadoo dhaleecayn uu yahay qur-aankii waynu ku haynaa. Oo bal hum qowmun khasimuun iyo huwa aladu lkhisaam ayaynu qur-aankii ku haynaa. Miraaga, ereygaa miraa dabcan ma fasirayno, dee labadii u dhigmaan, laakiin bal waynu sheegi doonaa wax furuuqda udhaxayse. Ereygii miraana isaguna de markaa waxa weeye waaba laga nahiya nebigu, falaa tumaari fiihim ayaa la leeyahay ilaa miraa'an daahiran, oo waaba isaguna iyadoo nabigii calayhi salaatu wasalaam loo laga reebayo o loo diidayo ayaabu isaguna u soo arooray. Ina aladiina yumaaruunaka fi saacati lafii dalaalin baciid, iyaduna aayad kale ayay ahayd, kuwa kaala murmaya qiyaamaha, iyaguna markaa waa lagu dhaleecaynay. Haddaba iyadoy sidaa tahay oo saddexda ereyba aada mooddo inay markaa de waxa weeyaan ka siman yihiin xaggaa in dhaleecaynta loo isticmaali karo, ayaa haddana qaarkood loo isticmaalay dhinaca wanaagga. Udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana wajaadilhum bilatii hiya axsan. La dood, jidaal la gal, adigoo markaa waxa weeyaan wax wanaag ah ama ta ugu wanaagsan weliba kula dooday. Walaa tujaadilu ahla alkitaab ilaa bilatii hiya axsan, iyadana ilaada intan ka dambaysa waxay sheegaysaa taasi inay wanaagsan tahay. Khusuumaduna saas oo kale way soo aroortay. Haadaani khasmaani ikhtasamuu fii rabbihim, kuwaa la leeyahay dee labadaba lama dhaleecaynay, khasmaan baana lagu sheegay. Iyadoo haddaba sidaa tahay oo khusuumadiina aynu arkayna inay wanaaggiina ku soo aroori karto, jidaalkiina aynu arkayna inay ku soo aroori karo isaga laftiisu wanaaggii, lakiin miraagii intaa aayaddaasi ilaa miraa'an daahiran intaa dambe mooyaane meel kale oo miraaga la odhan karo waxbaa looga helayaa laguma hayo. Bal axaadiista inta ugu badan ee diidaysa arrintani miraa bay ka cabiraysa. Ana zaciimun bibeytin fii rabadi ljannati liman taraka almira'a wain kaana muxiqan. Xadiid Abu Umayme Tirmidi keyrkii ay ka warinayaan buu ahaa. Nabigoole calayhi salaatu wasalaam, waxaan u ballan qaadayaa guri jannada salkeeda ku yaala qofka muranka iskaga taga, xaqba maaragta ku taagnaada isagu. Haddaba miraagu waxaynu odhan karnaa wuxuu af Soomaali ahaan noqonayaa muran, muran buu noqonayaa. Imaam Alghazaali isagoo saddexdan erey kala duwaya ayaa Ixyaaga, kitaabkiisa Ixyaa Culuum Iddiin, wuxuu ku leeyahay: almiraau dacnuka fi kalaami algayri liidhaari khalalin fiihi ligayri garadin siwa taxqiiri qaa'ilihi wa idhaari masiyatika calayh. Waa inaad qofka jikaarto un ama aad wixii uu yidhi uun aad markaa durto ood wax ka sheegto, adigoo dan kale aan ka lahayn, inaad qofkan aamusiisood yasto oo aad isaga markaa waxa weeyaan sidaad uga fiican tahay aada muujiso uun dantaadu ay tahay, aan dan kale ahayn. Taas ayaa mira la yidhaahdaa buui.
Jidaalna waxaa la yidhahdaa buu yidhi fa cibaaratun can amrin yatacallaqu biidhaari almadaahibi wa taqriiriha. Jidaal, ereyga jidaalna waxaa loo isticmaalaa buu yidhi markii aragtiyaha la sheegayo ee caddaymano loo keenayo, aragtiyaha lagu kala duwan yahay marka lasoo bandhigayo ee la sugayo ee caddaymahoodiina lasoo bandhigayo, markaana waxaa la yidhaahdaa buu leeyahay jidaal. Khusuumadana iyada wuxuu ku gaar yeelay, wuxuu yihi falajaajun fi lkalaami liyastawfiya bihi maqsuudahu min maalin aw gayrihi. Waa qofku inuu qofka markaa waxa weeyaan hadalkii uu ku qabsado oo uu yani waxa weye hadalka ku celceliyo, oo qofkii yani waxa weeye uu khilaaf maarata hadalkii ku khilaafo, iyadoo danta loo socdaa ay tahay qofkani inuu xaqiisii gaaro. Oo markaa tii aynu inagu dacwadda u naqaanay, labadii qof ee dacwaddu ay ka dhexaynaysay ee wax isku haystay ayaa khusuumada loo isticmaalaa buu leeyay. Marka waa sida badan ereyga khusuuma waxaa loo isticmaalaa tan inagu af Soomaali ahaan aynu dacwad nidhaahno, ama qofkani wuu dacweysan yahay, ama waa la soo dacway, ama laba maarata waxa weeyaan dacwad baa ka taalla. Waxaynu u jeednaa yani qofkan iyo qofkani waa is haystaan, laakiin waxay isku haystaan maaha aragti, ee waxay isku haystaan waxa weeye qofkan oo qofkan xaq u sheeganaya, qofkan oo qofkan xaq u sheeganaya. Marka taa way u badan tahay. Ereyga dacwo lafteedu de waa af carabi, af carabiga laga keenay, laakiin de mushkilad ma laha oo wuu soomaaliyoobay ereygu. Hadduu soomaali ereygu isagoo Ingiriisi ahaa buu soomaaliyoobi karaa, isagoo carabi ahaa buu soomaaliyoobi karaa, isagoo hindi ahaa buu soomaaliyoobi karaa, wax mushkiladana male. Waxoogaa mararka qaarkood waxaa laga yaabaa qolyaha suugaanta iyo aadka maaragtay ugu mashquulsan inay dhibsadaan in maaragtay ereyo meel kale ay ka yimaad. Wax mushkilada male, af walbana wuu ku jiraa, way ku jiraan erey, laakiin waxa uun muhima markii suugaanyahankii ereygan uu adeegsanayo in ereyga yahay erey bulshadiisa ay wada fahmayso oo dhex socday oo soomaaliyoobay. Erey goormuu soomaaliyoobayaa? Marka dadkii Soomaalida af Soomaaliga yaqaanay siday afkoodii u fahmayeen kana ay u fahmayaan. Gabayadeennana way ka buuxaan ereyo aan af Soomaali asalkooda ahayn, meelo kale inooga yimid. Timacadde gabayadiisii qaar badan oo kamid ah markii townka la joogo markuu lahaa matiyo townka la joogo tareenkii Faransiiska iyo kii Talyaanigu joogo ayaa tagsi reero guraa markuu leeyahay, maxaa meeshii ku jira? Tiyo townka la joogo oo tareenkii Ingiriiska iyo kii Talyaanigu joogo ayaa tagsi reero guraa, saddex baa ku jira. Marka townkaasunbaa laga yaabaa inaan da uu yahay wax aan markaa ina dhex qaadinoo maaragtay la odhan karaa inuu markaa erey kale ku bedesho ayaa fiicnaa dadka qaarkood aanay fahmaynin. Laakiin tareenkii dee ma aha afkeenii, laakiin waa dee wax way u soomaaliyoob. Tagsigiina waa saas oo kale. Marka wax mushkilada taasi ma laha. Ereygaa dacwadna isaguna ha inoogu biiro ereyadaasi Soomaaliga. Haddaba haddaynu aragnay muran iyo dood waxa u dhexeeya iyo ereyadii carabiga ahaayee ka agdhadhowaa iyaga laftoodana wixii u dhexeeyey, dee waxa muhim ah qofkii hadduu dood baan gelayaane dooddii inaanay muran ka noqon. Si aanay muran uga noqon waa inuu anshaxeedii ilaaliyo. Waxaana ugu horeysa horta marka horeba dooddu waa inaanay kugu badan, dooddaadu waa inay yaraato, dooddaadu sideedaba waa inay yaraato. Kolley waxaynu dhegaysan doonaa maqtac ka mid ah gabay carabi ah oo gabay aada u dheer oo Nuuniyatulqaxtaani la yidhaha weeyi. Tuducyo ka midaba waxay ku saabsan yihiin doodda iyo anshaxeed. Markaa waynu insha Allahu tacala dhegaysan doonaayo si qurux badanna waa loo qaadaya, dhegtana waynu ugu raaxayn doonaa. Qofkii dee af carabiga fahmayaana si fiicanna wuu ugu raaxaysan macnaha uu sheegayo. Kii kalena kolley waynu tilmaami doonaa, waxyaalaha aynu tilmaami doonno ayuunbay ku jirtaa. Marka intaynaan haddaba anshaxaa u gelin ayaan doonayaa intaynaan maaragtay qodobada aynan u gelin inayd markaa ila dhegaysataan gabaygani carabiga.
لا تفن عمرك في الجدال مخاصما، إن الجدال يخل بالأديان. واحذر مجادلة الرجال فإنها تدعو إلى الشحناء والشنآن. وإذا اضطررت إلى الجدال ولم تجد لك مهربا وتلاقت الصفان، فاجعل كتاب الله درعا سابغا، والشرع سيفك وابد في الميدان، والسنة البيضاء دونك جنة، واركب جواد العزم في الجولان، واثبت بصبرك تحت ألوية الهدى، فالصبر أوثق عدة الإنسان.
واطعن برمح الحق كل معاند لله در الفارس الطعان. واحمل بسيف الصدق حملة مخلص متجرد لله غير جبان. واحذر بجهدك مكر خصمك إنه كالثعلب البري في الروغان. أصل الجدال من السؤال وفرعه حسن الجواب بأحسن التبيان. لا تلتفت عند السؤال ولا تعد لفظ السؤال كلاهما عيبان. وإذا غلبت الخصم لا تهزأ به فالعجب يخمد جمرة الإحسان. فلربما انهزم المحارب عامدا ثم انثنى قسطا على الفرسان. واسكت إذا وقع الخصوم وقعقعوا فلربما ألقوك في بحران. ولربما ضحك الخصوم لدهشة فاثبت ولا تنكل عن البرهان. فإذا أطالوا في الكلام فقل لهم إن البلاغة لجمت ببيان. لا تغضبن إذا سئلت ولا تصح فكلاهما خلقان مذمومان. واحذر مناظرة بمجلس خيفة حتى تبدل خيفة بأمان. ناظر أديبا منصفا لك عاقلا وانصفه أنت بحسب ما تريان. ويكون بينكما حكيم حاكما عدلا إذا جئتاه تحتكمان. كن طول دهرك ماكنا متواضعا فهما لكل فضيلة بابان. واخلع رداء الكبر عنك فإنه لا يستقل بحمله الكتفان.
Kolley dee wuxuu aada u sheegay taqriiban, waxaan filayaa abyaadda ama beydadka uu kaga hadlayo aynu hadda dhegaysanay 20 beyd bay ku dhowaanayaan. Beyd walibana wuxuu sheegayaa aadaab ka mid a aadaabtii doodda. Culammada islaamku kutub bay ka qoreen aadaabta doodda. Waxaa laga yaabaa dadku inay is yidhahdaan waxaan malaa wax weyn oo muhima ma ahaynoo wakti badan la geliyey anshixiisa iyo qaabka uu noqonayo. Laakiin culammada kutub badan ayay 1000 sano ka hor weliba ay culammada islaamku ka qori jireen. Kutubta laga qoray dabcan ninkan gabayaagii qarnigii afraad ee hijrada ayaa dhimashadiisa lagu sheega, yacni 300 iyo googo, yani in 1000 sano ka badan ka hor weeyi gabaygani aynu hadda dhegaysanayni. Waxaa ka mid ah kutubta laga qoray kitaab la yidhaha Almacuuna fi ljadal oo sheekh culamadii shaaficiyada Abu Isxaaq Ashiraazi la yidhaahdo 476-kii, waa 1000 sano wax yar la dhimashadiisu ay ahayd. Waxaa ka mid ah Alminhaaj fi tartiib alxijaaj liabilwaliid Albaaji, isaguna 474-kii ayay geeridiisu, sheekh horu 2 sannadood ka horreeyey. Waxaa ka mid ah Alkaafiya fi ljadal liabilmacaali Aljuwayni, isna sheekhii horreeyey 2 sanuu ka dambeeyey, 478-kii wey. Waxaa ka mid ah Aljadal calaa ariiqati alfuqahaa liabilwafaa ibni Caqiil, isaguna waxoogaa buu iyaga ka yar dhimasho dambeeyey, 513-kii buu ahaa. Iyo kutub kale oo badan baa laga qoray. Haddaba marka koowaad, qodobka koowaad waa in qofku aanay doodiisu badnaanin. Waanu ku bilaabayba Bayquuniguyo, waa ka ku laa tufni cumraka fi ljidaali mukhaasiman ina aljidaala yukhilu biladyaani waxdar mujaadalata alrijaali fainaha tadcuu ila alshaxnaa'i waashana'aani. Ha badin doodda, cumrigaaga dood ha ku dhammayn buu yidhi. Doodda badani diinta ayay baabi'isaa. Ragga inaad la doodo iska ka digtoonow, ha ku degdegin, ka digtoonow, maxaa yeelay waxay keensataa calool xumo iyo uurkutaallo ayay qofka baddaay, iska ilaali buu leeyay. Kadib waida durirta ila aljidaali walam tajid laka mahraban watalaaqat asafaani ila aakhirih. Haddiise doodii aad ku qasbanaata buu leeyay ood meel aad uga baydho weydo, dee waxa weeyaan ha baxsanin oo ha cararine, sugnow buu leeyahay oo shuruudihii loo baahnaana ka soo bax, xaqana bayaani. Qolyahan mucaasiriintii doodaha way qayqaybeen, laakiin innagu waxaynu ka eegi doonaa si guud doodda iminka adduunkeena kownkeena inta badan ka dhacda ee aynu aragno. Waxaynu u kala qaybin karaynaa ilaa saddex qaybood. Qaybi aljadal alqaanuuni waxa ay yidhaahdaan, ama doodda qaanuunka, dastuurkii waddanka iyo qaanuunkiisii iyo xeerarkii marka lagu muransan yahay fasirkeedii iyo wixii doodaha ka dhaca, kaa jadal qaanuuniya baa la yidhaahdaa. Waxaanu kaasi aada ugu dhow yahay ama uu la mid yahayba jadalkii fiqhiga ahaa ee fuqahada islaamku ay markaa ay geli jireen. Kaa fuqahadana runtii ka guda ballaadhnaa oo ka xeel dheera.
Nooca labaad waa almunaadaraat alfikriya, waa munaadaraadka ama doodaha la wada galo ee ku saabsan aragti, taasoo markaa maalan noqon karta aragti de waxa wey caqiido la aaminsan yahay, noqon karta arrin bulsho, waxaas dadkeenna ma u dan baa mise u dan maaha, arrin dhaqaale, arrin maaragtay waxa weeye aqoon kale oo lagu kala duwan yahay, lagu kala aragti duwan yahay ah. Waxaasoo dhan iyaguna waxay noqonayaan munaadara ama dood fikriya ama aragti ku salaysan oo aragti lagu kala duwan yahay. Qolada saddexaad waa almunaadaraat asiyaasiya, doodaha siyaasadda oo taana runtii aynu laba u kala qaadi karno. Qayb aynu u bixin karno almunaaqasha almutacalliqa biinjaazaat xukuuma xaaliya aw saabiqa, doodaha ku saabsan waxtarka ama waxqabadka dowlad markaa jirta ama dhammaatay. Taasi waa mid. Ta labaadna waxa weeye doodaha ku saabsan nimankii murashaxiinta ahaa, doodaha markaa loo qabto ee ay markaa dadka isugu soo bandhigayaan. Haddaba taa haddaynu eegno, taa dambe waxaan odhan karnaa in magaca dood lagu magacaabo ma istaahisho. Waxay kaga fiican tahay magaca dood in maaragtay loo bixiyo bandhig. Sababtaan saa u leeyahay waxa weeye, labadan qof mid waliba barnaamijkiisa iyo aragtidiisunbuu soo bandhigayaa, laakiin inta badan ma noqoto in markaa mid arag maaragtay barnaamijkiisa la falanqeeyo oo markaa taa maxaad ka leedahay oo tii markaa waxa weeyi aragtidii qof waliba aragtidii ninkan mashruuciisa siduu u arkayey uu ku soo bandhigo, kaa markaa waxa weeyi targetka la saaro maahe. Mid walba waxa weeyaan isaga mashruuciisa ayuunbuu sharaxaa, wuu fadhiistaa, ka kalaa soo kaca, mashruuciisunbuu sharaxaa, haddana wuu fadhiistaa, kii kalaa soo kaca. Waxaa laga yaabaa in mashruuciisii wax laga yar weydiiyo, maarata qolyaha wariyayaasha wax ka weydiiyaan, laakiin nuqdad ay labada nin ku muransan yihiin oo nuqda heblaaye la odhan karayo, waxa weeye waa bointaga ama waxa weeyi qodobkaas bay labada nin isku haystaan laleeyahay, meesha ma taallo. Saas awgeed waa bandhig uun ay labadii qolo qof waliba uu soo bandhigayo aragtidiisii iyo mashruuca uu hayo iyo waxyaalaha uu maaragtay isagu sheeganayo inuu ku mutaystay in loo codeeyo. Danta iyo ujeeddada laga leeyahayna inta badan waa in dadka markaa jumhuurka ah saameyn lagu yeesho ee ma aha in qofkan la qanciyo. Baynamaa dooddu ay tahay in aragti la soxo ama xaq waxa weeyaan lasoo bandhigo oo waxa weeyaan qofkan kale wax ka qaldanaa laga soxo ama laga ilaaliyo wax qaldanoo qofkani uu waday inuu markaa bulshada gaaro. Haddaba waxaa loo baahan yahay markaynu u noqonno qaybaha doodu noocay doontaba ha noqotee, ama jadal qaanuuniya ha noqdo oo kii fiqhiga ahaa de soo gelayo, ama ha noqoto munaadaraadkii fikriga ahaa dadkii markaa diimaha isku khilaafsanaa, ama arrin bulsho isku khilaafsanaa, ama arrin dhaqaalaha isku khilaafsanaa, waxa weeyaan ay soo wada gelayaan, ama ha noqoto ta siyaasiga ah ee markaa maalan dee sidii saxda ahayd wax loo markaa niqaashayo, sida in markaa waxqabad dowladeed waxa weeyaan la niqaasho ama la falanqeeyo, deetana haddii muran uu yimaado markaa dood marka waxa weeyaan la qabto. Taasoo kale aadaabtan aynu sheegi doonno dee waxa weeye mid ay tahay markaa in lagu dhaqo. Aadaabta kow waxaa ka mid ah, kolle waxaan inta badan ka soo khulaaseeyey aadaabtani waa kutubtaa un, anigu waxba kuma darsanin, waayo iyagii baan waxbaba ka tegin. Inay hadda inala nool yihiin baad moodaayo qaabkan ceebahan doodaheenna ka jira hadda oo dhan bay ka warramayaan, ay iska ilaalinayaanna in markaa dadku ay ku dhaqmaan. Arrinka koowaad, jawigii lagu wada doodi lahaa waa in la diyaariyo. Haddii jawigu aanu labada qof mid u saamaxayn inuu si xorriyad leh aragtiyihiisa iyo caddaymahooda iyo ka kale doodiisa waxa uu ku durayo aanu u soo bandhigi karin, taasi dood ma noqonayso. Maxaa markaa halkaas soo gelaya? Arrinkaa isagaa dhowr dhinac bay ayay ka istaageen culammadu. Waxay ku leeyihiin horta isaga xaaladiisa nafsigii waa inay degan tahay mid walba. Ninkii waa inaanu gaajoonayn bay leeyihiin, waa inaanu haraadhaynin, xaalad aan dabiici ahayn waa inaanu ku sugnayn labadii qofee dooda wadagelayay midkood. Maxaa yeelay dee qofkii oo dagaal kale ku jira oo daakhiliya waxaa laga yaabaa in aanu doodii sidii la rabay u soo bandhigin. Sidoo kale Waa inaanay jirin cabsi labada midi, waa inaanu cabsoonaynoo maalan inta waxa weeyaan la hadido ama la xidhaba haddii maarata cid dowlad ka soo jeeda uu la doodayo, waa inaanay taasina jirin oo cabsi waa inaan iyaduna meesha jirin, si jawigii uu u noqdo jawi lagu wada doodi karo. Waxaa iyaduna soo gelaysa baa la yidhi waa inaanu meeshaa joogin qof labada midkood uu ka haybaysanayo oo aanu hadliba karin iyadoo qofkani uu meesha joogo, ama uu xushmaynayo oo uu hadalka markaa gaagaabsanayo sidii la habboonayd aanu doodda usoo bandhigi karin. Sidoo kale waa inaanu doodda qofku ku gelin qof yasaya agtii oo muxuu ahaaye hadalkiisa quursanaya, maxaa yeelay taasi waxay keeni kartaa in isagii markaa arrin nafsiya ay ku keento, deetana taasi ay markaa saameyn ku yeelato doodii iyo habsami socodkeedii. Abulwafaa ibn Caqiil iyo Abulwaliid Albaajiba intaasi way sheegeen. Sidoo kale waa in ay labadooduba ka siman yihiin xaggii caafimaadka iyo caafimaad qabka, waa inay marka iyo amniga wax dhan waa inay ka siman yihiin, oo labadii qof midkood aanu markaa xaalad caafimaad darro aanu markaa waktigaa isaga ah aanu ku sugan. Intaasoo dhammi waa in jawigii lagu wada doodi lahaa uu markaa muhaya yahay mid markaa diyaarsan oo labadii qofba ay u saamaxaya inuu mid walba si markaa waxa weeye xor ah oo aan wax alla wuxuu ka baqanaya aanay jirin uu doodiisa usoo bandhigi karayo. Intaa waxaa lagu sii daraya oo soo gelaysa jawi diyaarinta in labadan qofee wada doodaya ay yihiin laba qof wada doodi kara. Aqoon ahaan waa inay isku dhigmayaan. Arday iyo macallinkiisu ma wada doodi karaan baa la, sababtoo ah dee ninkii ardayga ahaa macallinkiisii, yani waxa loo jeeda ardayga waxa loo jeeda weli aqoontiiba isagoo hadda u bilow ah, aqoontiibuu bilow ku yahay. Marka macallinkiisii dee lamaba doodi karo, isagaaba dee wax u dhigayaba. Sidoo kale caamigii qofkii aan caamiga ahayn, fanni walba qofkii yaqaanay baa dee caalimku, kii kalena caamiguu ku yahay. Fannigan doodu ay ku saabsan tahay labada qof mid walba waa inuu aqoon ku filan oo waafi uu ka haysto. Haddii kale dee tii Shaafici ku dhacday baa dhacayso: maa naadartu caaliman ilaa halabtuhu walaa jaahilan ilaa halabani. Nin caalimo lamaan doodin ilaa waan ka adkaadaa buu yidhi, oo dee xujada waan maaragtay fahamsiiya, laakiin mid jaahila markaan la doodo markaasuu iga adkaadaa buu. Waxaan aan anigu xujooyin wadwadaba isagu ma isagaa fahmayeba, meel kale unbuu ka fadkudinaya, wax aan markaa dee macnaba lahayn ayuu meesha soo dhigaya. Dee marka dambe inaan ku idhahdo inaan meeshii muran u noqoto, inaan ku idhahdo way haddaba adigaa saxsane iska soco ayuunbay dee noqonaysa. Sidoo kale qofkaad la doodaysaa si jawigii munaasib u ahaado waa inuu yahay qof mutaadib biaadaabi almunaadara, waa inuu yahay qofkani qof anshixii dooda ilaalinaya. Qofka dhaqankiisa waa inaad garanayso qofkani qof lala doodi karo oo anshixii ilaalinaya, si doodii ay midho dhal u noqoto, aanay u noqonin muran aanay u noqonin. Waa in markaa aad hubsato qofkan inuu noocaas oo kale uu yahay. Waxaasoo dhan iyagaa sheegay. Intaas marka aada hubsato, waxaa kaloo lagaa doonayaa oo qodobka labaad uu noqonaya kaas. Intaas waa qodobkii koobaad, waa jawi saamaxaya in doodu si markaa habsami ah ay u dhacdo, waa in la diyaariyo oo dhinacyada faraha badan noqonaya. Qodobka labaad waxa weeye in qofkii xusnulqasdi waxa la yidhaha ula yimaado, niyad wanaag. Niyad wanaag waa inuu qofku la yimaado oo ujeeddada laga leeyahay ay tahay ummadda sax oo wax saxa u sheeg, waxaa qaldanna ummadda ka qabo. Waxaan filayaa doodaheennii siyaasiga ah gebigoodu horta iyagu meesha ka baxayaan. Waxay uga baxayaan dee waxa weeye waynu ogsoonnahay layne aragti kuma kala duwana siyaasiyiinteenu, wax aragtiyo ay ku kala duwan yihiin ma jiro. Kii halkan ka cadhoodaba waa ka halka kale un gala, kii halkaa ka soo cadhoodana halkan soo gala. Hadday waxaan axsaabtani waxaa arkaysaan ay aragti ku kala duwan yihiin. Iminka kuwa gaalada ahee dee waxaan laga soo koobigareeyey inta badan iyagu aragti bay ku kala duwan yihiin. Tii waxay keentaa qofka haddii xataa aanu ogolayn ninkan xisbigiisa u sharaxan, isagoo caaya haddana xisbiga ku tirsan yihin, sababtoo qoladaa kale wuxuu aaminsan yahay inay aragti ay ku kala duwan yihiin, qoladiisana ay aragti isku waafaqsan yihiin, walow maanta kan ay soo sharaxeen haba xumaado ha liitee. Marka innaga kuweenani waxa horta mideeyey, waxa dooda keenay waa damac. Nin waliba kursigunbuu damcaya, laakiin waxa weeye wax aynu odhan karayno xusnulqasdi baa jiro, niyad wanaag ah, ummadani khalad bay ku jirtaay, khaladka ka hagaaji, ama maba jiro ama wuu yaryahay. Xusnulqasdi la'aanna doodu muran uun bay noqota, maxaa yeelay qofkii de waxa weeyaan xaqii maba doonayaba.
Qofkii xaqii maba doonaya, isaga nin meeli u caddahay meeli ka madow wey. Wax haddaad waxa weeyaan aayado Qur'aan iyo axaadiis aad taada u keento, isaga tiisunbaa u cad. Marka taasina waxba dood ma noqonayso, lagumana sheegi karo dood, waa muran ee dood ma aha. Qodobka saddexaad, aljuluusu fi lmunaadarati biadab. Culamadu waxay ka warrameen xataa qaabkaad u fadhiisanayso, saad u fadhiisanayso, sidaad ahaanayso. Maaha keliya uun waxaa laga yaaba dadku inay is yidhahdaan waxaa laga hadlayaa uun inaad Ilaahay ka baqato, inaad sidaa samayso bay wadaadadu ay ka sheekeeyaan. Maaha, waxay ka hadlayaan markaad fadhido inaad si haybadi ku jirto oo ixtiraam ku jiro aada u fadhiisato. Waxay kuu diidayaan xarako kasta ama dhaqdhaqaaq kasta oo makaanadaada iyo mansiladaada iyo sharafta hoos u dhigi kara. Garhkiisa qofku yaanu ku ciyaarin bay leeyihiin, gacmaha yaanu taagtaagin, soo garan maysid. Dharka uu meesha ku imanaya dhar markaa macquulahoo dee munaasiba oo isagii markaa laa'iq u ah ha ahaado. Marka yani waxa weeye qofku muuqaal ahaan ha wanaagsanaado, qaabka uu u fadhiyayaana qaab markaa dee munaasibahoo dadkii uu markaa ixtiraam kaga kasban karo ha noqoto. Waxaa kaloo iska ilaalinayaa markaa uu taasi la yimaado oo si markaa fiican u fadhiisto. Qodobka saddexaad wuxuu noqonayaa, marna isagiiba hadlaya, marna qofka kala hadlaya. Marka qodobka saddexaad wuxuu ku saabsan yahay aadaabta markuu isagu hadlayo. Waa ilaa 7 aadaab. Arrinka koowaad waa inaanu qayliyin baa la leeyahy, laa yasix, ma qaylinayo. Sidoo kale qodobka labaad, hoosna uma hadlayo, laakiin si dhexdhexaad ah oo qofkana uu si fiican wax u gaadhsiin karo, hadalkii u gaadhsiin karo, naftiisiina aanu ku dhibin, kan kale dhegihiisiina aanu ku dhibin, waa inuu u hadlayo. Iminka inta badan doodahan xataa aynu TV ka daawano iyadoo la isku qaylinayo oo la isku cabaadayo, wa anta wa anta wa anta laleeyahay umaynu aragnaa, soo ma? Waxaas markaa waa murane, dood maaha. Si aadaab ku jirto caadi oo laba qof oo sheekaysanaya sidoodii oo kale waa in hadalku uu ahaado. Qodobka saddexaad ee ka tirsan maaragtay markuu hadlayo aadaabtii khusaysay waxa weeyi ereyada uu isticmaalayo inuu ilaaliyo oo ereyada wanaagsan uu isticmaalo. Waxa uu cabirayo ereyga laga xishoodo waa inuu ka xishoodo, wixii markaa lagu sarbeebi jiray uu ku sarbeebo, aanu carabka ku ballaarinin. Iyadoo wixii uu isku dayayo ereye la fahmayo inuu ku hadlo, haddana fii nafsi alwaqti isla markaaba haddana waxaa la doonayaa in ereyadii ay markaa ereyo wan wanaagsan yihiin. Imaam Shaafici waxaa laga sheegaa uksu alfaadaka maxaasinaha ama axsanaha, war ereyadaada waxa ugu quruxda badan u xidh. Ereygaagu isagoo qurux badan oo la daawanayo ha soo baxe, isagoo fool xun oo dhagaha la isqabanayo ruux muxuu yidhi la odhanayo yaanu kaa soo bixin. Qodobka afraad ee kan ka tirsan isla kan aadaabta hadalka waxa weeye anlaa yakhruja can ilmaqsuud. Waana arrin aad iyo aad u muhiim. Markaad hadlayso hal qodob oo xadidnaa waynu sheegi doonaa, waxyaalo guud baynu sheegi doonaayo, waa in qodob la xadido. Dood iska furan uuna waxaa sax maaha, waa in qodob la xadido qodobka laga hadlayo. Haddaba qodobkii waa inaanad ka bixin, oo ka baxu siduu noqonaya, wuxuu noqonayaa dhowr arrimoodba uu noqon karaa. Inaad waxan araar dheer iska gasho oo aan doodiba ka taagnayn, ood maanta o dhan muqadimaad bay yidhahdaan maarata markaad soo socoto waxaanaad soo dhisaysee hore wax la islama ogol yahay inaad maanta o dhan ka soo sheekayso ood waktiga ku lumiso looma baahno. Sidoo kale inaad qofka ku mashquusho, qofka laftiisi inaad ku mashquulsho ood isagii un tiraahdo adigu kii sidaa yidhi maanad ahayn, kii sidaa ahaa miyaanad ahayn, ma adiga arrintan dood ka geli kara? Adigu horta haba ka hadlin hawshan. Kol haddaad aqbashay qofkani inuu arrintan aad kala doodo, waxaas wax meesha yaalla maaha. Waxaa lagaa rabay markii hore inaad tirahdo ninkaasi arrintaa doodaasi kama geli karo. Wanagii nidhi marka hore waa qofka inuu ahliyadiisii, inuu qofkani ahal u yahay inuu doodan galo, waa inaad marka horeba aad soo ansixiso. Adoon soo ansixinin meesha ha imanin. Markaad timaadana qodobka laga hadlaya ka hadale, isaga markaa ha ku mashquulin. Baa garoonkiisa waxaan idhahdaan ama taariikhdiisii hore meesha ha keeni, wax yaalla maaha. Qodobka shanaad, waxaad og tahay mooyaane wax kale ha ka sheekayn. Waxa aanad ogeyn taa waxa weeye ka joogso. Intaad og tahay keliya waa in hadalkaagu uu ahaado.
Qodobka lixaad, haddii inta markaa lagu ogol yahay ay markaa wax faqrada hadalku hadduu faqrada kale leeyahay, adoon faqradii hore ka bogan oon hadalkeedii dhammaysan faqrada labaad ha u gudbin, ee ta hore horta ka bogo, markaa kadib ta labaadna markaa waxa weeyaan u gudub. Ta ugu dambaysa, ku dadaal soo koobka. Intaasoo dhan ba culamadaa sheegtay inaad soo koobto adigoo dadkii wixii fahamsiinaya, haddana inaad soo koobto aanad meelo badan jiirin isku day. Intaasi waa markaad adigu hadlayso. Qodobka markaynu qodobadii guud ka hadlayno, qodobka afraad wuxuu noqonayaa aadaabta markuu qofka kala hadlayo. Iyadana ilaa 5 faqro ayaa kasii farcamaya. Arrinta koobaad, qofka waa inaad si ixtiraam le ugu jeedsataa isaga. Yuqbilu calayhi bay ka cabirayaan waa culamadaasi. Waa inaad qofkii u muujisaa qiimayn iyo qadarinoo aad isaga xaggiisa u jeedsataa. Waa inaanad hadal iska laqwiye iyo waxyaalo kale iyo inaad jaraa'id akhrido iyo inaad ama telefoon ku yar hadasho ama aad cid u sheekayso, waxyaalaha noocaas waa inaad iska ilaalisaa markuu isagii hadlayo. Laba, yuxsinu listimaaca walisqaa'a ilayh, waa inuu qofku si fiican hadalkiisa u dhuuxaayo u dhegeystaa. Xaq buu kuugu leeyahy mar haddaad tiri waan kula, waa inaad si fiican aada u dhegeysata. Saddex, laa yudaakhiluhu fii nawbatihi, waxaan imika muqaatacada yidhahdaan, waa inaanu hadalka ka dhex gelin. Ha sabra bay leeyihin. Waxaad moogta culamadani dooday geli jireen, moogta culamada islaamku waxaan markay qorayeen iyaga oo majaalis fara badan, Abulwaliid Albaaji doodihii uu maaragtay xaadiray ee culimmadu ay gelayeen wax badan oo kamid a isagaa bay noo soo qoray, noo soo gudbiyey. Marka wax ay waaqiciyan u noolaa ula noolaayeen oo ay yaqaaneen bay ka warramayaan. Marka waa inuu adkaysta bay leeyihin. Waa runo hadalku uu ku cuncunaya oo marka waxaad doonaysaa inaad maaragtay wax halkaa ku qabato, xaq uma lihid. Waa inaad sugto inta uu ka boganayo ee uu dhammaysanayo wixiisa. Laba mushkiladood baa ka yimaada bay leeyihin muqaatacada ama hadalkood qofka ku goyso. Horta faa'iido daro, waayo wixii loo socday laga gungaari maayo. Markaad maanta o dhan kolba mid hadalkii lagu jaro, dee ninkani qodobkii aan halkii uu la doonayay ma gaadhayo. Haddaanu gaadhinna adigii marka waxa weeye dee faa'iido kale oo meeshii doodii ka imanaysaa ma jirto, adigina wuu kugu goyn, adna waad ku goyn, bilaa faa'iida meesha lagu kala hayo, muran bay noqonaysaa. Arrinka labaad, calool xumana way beeraysaa bay in labadan qof ay markaa iscolaadiyaan. Labadaasiba muqaatacada ama hadalka qofka laga dhex galo, ka dhexgalku labadaa dhibaatoba wuu keenaa. Wuxuu iska ilaalinaya, waana qodob aad iyo aad u muhiima, culamaduna ay baraarujiyeen, wuxuu iska ilaalinayaa inuu falcelin aan fiicnayn muujiyo marka uu hadlayo, sida inuu yar qosqoslo oo kale ama inuu dhinacyada eego, yani isagoo tusinaya in hadalkiisa wax lala yaabo uu ninkani ku hadlayo, ama inuu gacanta oo kale sidaa yidhaahdo, ama uu hadlo bal wuxuu ku hadlaya, bal wuxuu ku hadlaya, bal luqadu isticmaalaya, bal siduu leeyahay day inuu yidhaahdo. Aad buu isaga ilaalinaya bay weliba yajtanib bay ayay ka cabirayaan, wuu ka dheeraanaya, ka fogaanaya. Dhaqan xumo wey, dhaqan xumo wey. Qofkan hadduu doono wax xunba ha ku hadlo. Waxaa samaysa buu yidhi sidaa Abulwaliid Albaaji adducafaa waman laa insaafa cindahu, dadka liita itaalka daran iyo kuwa cadaaladda daran ayaa waxaa sameeyey buu yidhi, oo muujiya markaa inay qariibsanayaan ama ay la yaaban yihiin ninkan hadalkiisa. Ninkan waxbuu sheegay, waxaasi hadduu qaldan yahay caddee bes. Qodobka afraad oo isaguna muhima, yaxfadu maquulahu wayuhbituhu. Imikana arrintaas waaba sahlan tahayba. Dee waagaa hore may jirin kamarado duubaya iyo moobilo la ishordhigaya iyo sameecad may jirin. Marka qofkii markuu hadalkii uu yidhaahdo in hadalkiisii markiiba la xafido oo la buugareeyo ama maarata waxa weeyaan la qoro oo la sugo si hadhow toole loogula xisaabtamo, aanu u inkirin. Sidoo kale adiguna aanad wax aanu odhanin uga sheegin, in hadalkii la sugo oo waxa weeyaan markaa uu hadlayo la xifdiyo, la ilaaliyo. Qodobka lixaad ee u dambeeya aad buu isaguna muhiim u yahay. Qofkani markuu hadlayo inuu ereye isticmaalaa laga yaabaa, ereygaasi isagu sibuu la doonaya, laakiin ereygu inuuna sidii fiicnayd ahayn baa laga yaabaa, laakiin aad garanayso ujeeddadiisa, ujeeddada ka raac. Waxay leeyihiin ha ku mashquulin Ereygiisa ee waxaad ku mashquulsaa maqsuudkiisi iyo ujeeddadiisa. Ujeeddada qofkani u socdo ku mashquul, hana ku mashquulin wax aan ujeeddadiisii ahayn, walow ereygiisani haba faa'iideynayo oo macno laga fahmi karo, laakiin haddii garanaysa ujeeddadiisu inay sidaa tahay. Hadaynu tusaale soo qaadan iminka maala kale, doodihii ama muranadii u dambeeyey, haddayna waxba dood odhanay, muramadii u dambeeyeynu maqlaynay, kelmadda faakahaysi baa la isticmaalay oo deetana waxay noqotay kelmaddii kelmad magaaladiiba qabsata. Ninka ku hadlay haddii la eego siduu maqsuudkiisa ahaa waa wax la macnayn karayo, lakin waxaa dhici karta ereygani ereygii macnaha uu doonayo ku habboonaa inaanu ahayn. Marka ninka ujeeddadiisa oo maalan ay noqon kartaba inay tahay inuu leeyahay qorshayaashii noo yaallay way dhammaadeene, waxyaalo siyaada ah ayaa hadda la wadaayo, intii markii la dhameeyeyba haddana waxyaale marka intii ka dheeraad ah lagu mashquulsan yahay. Inaad markaa adigu kala doodid weeyi, maxaa dhammaaday? Kaasi ma dhammaado, kaasi ma dhammaado, kaasi ma dhammaado. Dheeraadku se xagguu ka yimid? Maxaa dheeraada? Laakiin haddaad tiraahdidun bal ereygaa day, ood markaa ereygii isagii uun aad doodii markaa waxa weeyaan kula mashquushid, dee sax maaha. In labadii qof iyaga ay isku mashquulaan oo kana kana caayo, kana kana caayo, kana taasna waxba, taas dood cilmiya laguma sheegi karo, doodna maaha, waa muran shareecaduna ay diidan tahay. Lixdaa qodobna waa markii ninka kale uu hadlayo. Waaxda shanaad ee aadaabta dooduhu, waqtiguna intii aan ugu talagalay uu dhaafay, waxa weeyi aadaabta ku saabsan maaraynta iyo maamulidda doodda. In garsoore uu jiraa way dhici kartaa, inaanu jirinna way dhici kartaa. Haddaan garsoore jirin, maxaa la doonayaa? In ay iyagii da ismaamulaan oo qaabkan aynu sheegi doona ay u maamulaan. Hadduu garsoore jirin ama nin de udhexeeya uu jiran, kaa udhexeeya oo sidan markaa wixii u maamulo. Kow, waa in dooddu ay ahaato su'aal iyo jawaab. Waa inaanay noqon su'aal iyo su'aal. Waa inaanay noqon dacwad ama sheegasho iyo sheegasho, sida tan imika siyaasiyiinta aynu sheegaynay oo kale, muxua siyaasiyiintan murashaxiinta ah. Wuu soo kacaya, waxaasaan qaban doonaa, kan kaleaan qabanaya, sidanaan qabanaya, kan kaleaan qabanaya, kii kalaa soo kacayo, tanaan samaynaya, tan kaleaan yeelaya, tan kaleaan yeelaya. Waxaasi dood maaha. Dadku way u warramayaan, mid waliba wuxuu isagu uu maaragtay niyeysan yahay unbuu ugu warramay. Laakiin dee gaalada waxaan xaggeeda ay nagaga timid oo iyagaa ku magacaabay dood. Maraykanka kolley ka bilaabantay lixdameeyadii, tan guudee markaa dadka loo soo bandhigayo, intii ka dambeysayna markaa way sii socotay, way sii baahay. Iyagu baana dood ku magacaabay, dadkii kalena way ka sii qaateen. Laakiin xaqiiq ahaan waa bandhiga aan sheegay. Dooddu waxa weeyi waa in fikraddii la keeno, qofkan markaa la yidhaha maxaad ka qabtaa, uu yidhaha taasaan ka qabaa. Kan la yidhaha haye, ma ku waafaqsan tahay? May, kuma waafaqsani. Deetana la yidhaahdo maxaad u haysaa, maxaad u cuskatay? Deetana wixii u cuskaday uu sheego, lagu soo celiyo kanoo la yidhahdo hay, maxaad ka leedahay? Daliilkii uu markaa sheegay ama caddayntii uu keenay uu markaa jebiyo oo uu buriyo, ilaa uu markaa ninkani caddaymihiisu ay wada jabayaan. Deetana ay caddaanaysa ninkani wax xujo oo arrintaa u haystaa inaanay jirin. Kan lama weydiin hadda ra'yigiisa, ninkan inaanu la qabin uunbuu sheegaya oo ku inkirsay, laakiin isaga ra'yigiisa marka dambaa loo marka ninkani uu ka dhammaado. Fuqahadu waxay u kala yaqaanaan mustadil iyo muctarid, mustadil iyo muctarid. Ninkan lagama ogola inuu caddayn keeno isagu aragtidiisa. Kan jawaab maaragtay waxa weeyaan su'aalaha ka kala weydiinaya, isaga su'aal unbaa laga rabaa inuu iyo daliilkii kaasi sheegay, caddayntii kaasi sheegay oo uu jabiyo. Laakiin isagu caddaymo doodiisa taageeraya waa markeeda marka la gaaro. Marka hore ninkan fikraddiisa waa waxaan u malaynaya imika inay ka wada maqan tahay doodaha inta badan la galo, xataa kuwan warbaahinaha caalamka Aljaziira iyo ay qabtaan. Ninkan doodiisa waa in marka hore ama aragtidiisa waa in la sheego. Aragtidiisi markii la sheego, caddaynta la weydiiyo, caddayntii markaa ninkani uu bushiyo oo uu buriyo ilaa inta taa laga dhammaanayo, laga faraxalanayo. Deetana maxaa markaa meesha imanaysa? Ninkaa aragtidiisii xujo ma laha. Waxaa loo imanaya kan kale aragtidiisii. Kan kale aragtidiisu laba mid bay noqon. Kolley dee mararka qaarkood waxaan ku qasbanaanayaa inaan ereyo carabiya isticmaalo, laga yaabo dadku inaan wada fahmayn, maxaa yeelay erey bixinno ayaa dee jira, erey bixintiina qaar badan baan af Soomaali. Iminka wax naqiidayn la yidhaha baa jira af carabiga, oo ah yacni laba shay oo waa labada shay ee haddii mid la waayo kii kale ay khasab tahay inuu jiro.
Aan wada jiri karinna mana wada jiri karaan. Haddii mid la waayana, kii kale waa khasab inuu jiro. Haddii markaa aragtiyahoodu ay naqiideynka noocaasa yihiin, kan jebinta doodiisii la jebiyey, kan kale tiisii in la sugay bay noqonaysa. Haddii kan doodiisii la jebiyo oo ay caddaatay inay markaa khaldan tahay, kan kale tiisii sax bay noqonaysaa. Laakiin haddaanay naqiidayn ahayn oo ay didayn waxa loo yaqaano ay tahay laba shay oo aan isku mid ahayn, laakiin ay dhici karta labaduba inay qaldan yihiin. Waxyaalaha qaarkoodna labaduba inay qaldan yihiin baa dhici karta. Waxyaalaha qaarkood waa kuwa naqiidaynka aynu leenahay, labaduba inay qaldan yihiinna ma dhici karto, labaduba inay saxsan yihiinna ma dhici karto. Iminka maalan doodaha mulxidiinta, ilaahay ma jiro, iyo muslimiintii iyo dadkii maarata adyaanka ahaa oo ilaahay wuu jiraale, labaduba ma wada noqon karaan been ama wada khalad, oo wuu jiraa mana jirada suuragal maaha. Labadubana wada sax ma noqon karaan, waayo wada saxdaa tira wuu jiraa mana jira bay noqonaysa. Labaduba waa wada beenna, ma jiraduna waa been baad leedahay, wuu jiraadiina waa been. Taasoo kale markaa naqiidayn baa la yidhahda. Kuwa haddii midi jabto, tii kale inay sax tahay baa meesha markaa soo baxaysa. Hadday dooddu noocaa tahay, loo baahan maayo in kan kale markaa la yidhaha caddayn keen. Waxaa ku filan uu kan dooddiisii jabiyey ayaa ugu filan tiisii inay sugnaato. Haddaanay dooddu noocaa ahayn ee waxaanay sheeganayaan ay maalan midi leeyahay waxaan wuu cas yahay, ka kalena uu leeyahay mee wuu cad yahay ama wuu madow yahay uu leeyahay, kaa didayn baa la naqiidayn lama yidhaahdo. Waayo waxaa dhici karaysa labadooduba inay qaldan yihiin oo waxaan caddaan iyo madow toona aanu ahayn, soo ma? Waxaan inaanu caddaan iyo madow toona ahayn baa dhici karta. Marka xaaladdu noocaasoo kale tahay, waxaa la doonayaa ninkan doodiisii marka la jebiyey, tii kale saxnimadeedii weli ma sugna, tii kale saxnimadeedii weli ma sugna. Waxaa la doonayaa isagii markaa in la weydiiyo, la yidhaahdo: maxaa u haysaa adigu caddayn doodaada? Maxaad adigu ka qabtaa? Saasaan ka qabaa, maxaa caddayna? Deetana halkaa ay arrintii ka sii socoto. Qodobka aynu taa uga gudbayno ee isla waaxdan shanaad oo aynu kusoo khatimayno ku jira waxa weeye, labadan qof waa inay marjic ay markaa dee isla ogol yihiin uu jiro, ama caqli ha noqdo ama sharci ha noqdo, waa inay marjic ay isla ogol yihiin. Oo dooda aad qofka ama daliilka, ereyga dood waxaan ilaaway markaan tacriifinayay ama aan qeexayay ereyga dood af Soomaali laba macno kaloo aynu u isticmaalno, laakiin aan isleeyahay xaqiiqadii maahe, waa isticmaal yaroo kaloo maarata waqtiyada qaarkood un la isticmaalo baa jiro. Dooda mararka qaarkood baynu daliil maarata macnaha daliilka baynu dood u isticmaalo. Waxaynu odhanaynaa hebel saasuu sheegtay, waxaanu ku dooday sidaa iyo sidaa. Yani waxaynu sheegaynaa wuxuu ku dooday, waxaynu yani leenahay wuxuu xujaystay, waxaasuu sheegay. Markii la weydiiyena wuxuu ku dooday in arrintan ay saa tahay, saa tahay, saa tahay. Marka wuxuu ku dooday doodan aad sheegaysa waa xujadii, waa qayb doodii ka mid ah, laakiin si gaaraba haddana dood loogu magacaabay waa dhici karaysa. Marka waxaan labada qof ay xujaysanayaan de waa inuu yahay wax ay isla maaragtay waxa weeyaan qiri karayaan, oo haddii uu yahay arrin dee la arki karayo ama la taaban karayo, de waa in la istaabsiin karayo wixii ama la istusi karayo. Hadday tahay arrin marjacahoo meel la isula noqonayo, ama caqli ha noqoto ama sharci ha noqoto, waa inay isla qirsan yihiin. Yahuudigii qur-aanka ula noqon maysi, maba qirsanaba. Mulxidkii qur-aanka u xujaysan maysi. Laakiin maxaad samayn kartaa? Qur-aankii isagaa la dooday mulxidiinta, qaabkuu ula dooday baad ka faa'iidaysanaysa. Laakiin adigu waa ka Ilaahay yidhi, Ilaahayba ma rumaysni buu kuleeyahy, ha Ilaahay baa yidhi aad leedahay. Marka waa inaad adigu hadalkii Ilahay intaad soo qaadid aad markaa aad ka faa'iidaysato, marka hadal aad markaa doodii aad isaga markaa udhigto, tiraahdo sidaa iyo saas baa markaa xujadaydu ay tahay. Qodobka u dambeeya tan ku saabsan waa inuu qofku dee kala garanaya labadan qof ee murmaya ama maarata doodaya, waa inay garanayaan maxaa dooda jabin u noqon karaya iyo maxaan jabin u noqon karaynin, si arrintii aanay muran u noqonino, qofkii waxaan jabinba noqonaynin aanu meesha u keenin, oo de haddana wixii aan markaa waqtigii wax bilaa macniya aanu ku dheeraanin. Waxaan jeclaa inaynu dood qur-aanka dhexdiisa lagu soo guuriyey si practicala aynu ugu qaadanno aadaabta ilaalinteeda iyo jebinteeda. Maqtac dhan oo qur-aanka ka mid ah inaad aayadkii la dhegeysataan baan jeclaayo, kolley aan soo diyaariyey, kadibna aynu eegno bal hadda maxaa aadaabtaasi yaa jebiyey, yaase ku taagan, aynu wixii oo dhan eegno si practicala aynu markaa waxa weeyaan ama tatbiiqiya aynu u eegno. Marka haddii waqtigu saamaxayo dee waynu soo jeedin.
بسم الله الرحمن الرحيم.
وإذ نادى ربك موسى أن ائت القوم الظالمين قوم فرعون ألا يتقون؟ قال رب إني.
أخاف أن يكذبون. ويضيق صدري ولا ينطلق لساني فأرسل إلى هارون ولهم علي ذنب فأخاف أن يقتلون. قال كلا فاذهبا بآياتنا إنا معكم مستمعون. فأتيا فرعون فقولا إنا رسول رب العالمين أن أرسل معنا بني إسرائيل. قال ألم نربك فينا وليدا ولبثت فينا من عمرك سنين وفعلت فعلتك التي فعلت وأنت من الكافرين. قال فعلتها إذا وأنا من الضالين. ففررت منكم لما خفتكم فوهب لي ربي حكما وجعلني من المرسلين. وتلك نعمة تمنها علي أن عبدت بني إسرائيل. قال فرعون وما رب العالمين. قال رب السماوات والأرض وما بينهما إن كنتم موقنين. قال لمن حوله ألا تستمعون. قال ربكم ورب آبائكم الأولين. قال إن رسولكم الذي أرسل إليكم لمجنون. قال رب المشرق والمغرب وما بينهما إن كنتم تعقلون. قال لئن اتخذت إلها غيري لأجعلنك من المسجونين. قال أولو جئتك بشيء مبين. قال فأت به إن كنت من الصادقين. فألقى عصاه فإذا هي ثعبان مبين. ونزع يده فإذا هي بيضاء للناظرين. قال للملأ حوله إن هذا لساحر عليم يريد أن يخرجكم من أرضكم بسحره فماذا تأمرون؟
Sadaqa Allahu alcadiim. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam iyo Fircawn dood dhex martay ayaa aayaadkaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaga warramay. Nabiyullaahi Muuse intii aan Fircawn loo keenin waa la soo diyaargariyey. Mucjisooyinka xataa uu hadhow soo bandhigi doono waa lasii tusay, waa lagu sii tababaray. Wayna ishaaraan culammadu iyo waxay idhahdaan qofku xujooyinkiisa iyo adilada uu soo bandhigayo waa inuu iska sii baandheeyo intaanu dooda tegin oo uu iska sii eego. Bal ka warran bay yidhahdaan culamada qaarkood, haddii aan Nabiyullaahi Muusa aanu usha lagu sii tababari lahayn oo wax aanu filanayn wuli meeshii markii uu tuuray mas noqotay ee la kala yaacay, hadduu isagiina ordi lahaa sidii markii u horreysayba ku dhacday. Markii horreysay kamu cararay wallaa mudbiran. De markaa meesha marka waxa weeyaan xumaan baa ka iman lahayd. Waa lagu sii tababaray, wixiisii o dhan waa la sii baray. Waxaa kasii cajaa'ib badan Nabiyullaahi Muuse laftiisu caqabadaha doodaa hor taagan ayuu sii akhristay intii aanu tegin.
Rabbulcaalamiin baa la hadlaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala yoo le orodoo u tag qolada daalimiinta Fircawn iyo qoladoodii, oo waxa wey ninkaasi waa xadgudbay, innahu dagaa sidii aad kale ku lahay, soo waaniyo, wax u sheego, soo wacdi. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam dabcan wuxuu og yahay meeshaasi caqabado fara badan inta markaa caqabadihii ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi: yaa Rabbi, waxyaalo fara badan bay hortaagan. Muxuu sheegay? Horta meesha cabsi baa jirta buui. Cabsida jirtaana horta inay ibeeniyaan waan ka baqanaya, oo dee nimanka niman kibrey wey. Waxaa kale oo aan ka baqayaa dembi hore ayaa jiro ii haysteenoo ninkii aan dilay inay idilaanba ayaaba dhici karta. Waxaa caqabad kalaa buu yidhi yadiiqu sadri, nin markaa nafsad ahaan ama laab ahaan u ballaadhan ma ihi, waxoogaa yani nafsiyan culays baan dareemayaa ama diiq iyo markaa xaraj ayaan dareemaya. Intaa waxaa ii dheer walaa yantaliqu lisaani, aftahanimada waa laygaga fiican yahay. Wixii markaa caqabada ahaa ayuu Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam uu meesha keenay, isagoo socdo uun aayar iskamuu imanin. Intaasi markay dhacday Ilaahi subxaana wa tacaala intaba xalkeedii baa loo sheegay. Isaga laftiisu xalka dee waxyaalaha qaarkood soo jeediyey, fa arsil ilaa Haaruun, walaalkay Haaruun, oo sidii aayadda kale huwa afsaxu minii lisaanan, isagaa iga aftahansane, isaga sidoo kale hiil baan u baahanahay, oo dee keligay iyo Fircoon oo boqora oo ciidankiisi iyo madaxweyntii iyo wixii o dham ay meesha fadhiyaan, nafsi ahaan ma wajihi karaye, walaalkayo hiil ii ahaadana isagana u soo waxyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yidhi tii horta dilkii kalla kuma dilayaan. Halkaa markaa waxaa laga siiyey ammaan. Waxdar munaadaratan bimajlisi khiifatin xataa tubadala khiifatun biamaan. Nabadii buu helay. Kolkuu nabadii helay Fircawnna waa lagu daray, waxaan u jeedaa Haaruun calayhi salaam, Haaruunna waa loo soo waxyooday oo waa lagu daray. Deetana fadhabaa baa layi taga. Aayaddii kale sidii ku qornayd faquulaa lahu, sidii ku jirtay faquulaa lahu qawlan layinan, qaabkay ula hadlayeenna waa laga sii dardaaray. Intaasi markay dhacday way u yimaadeen wixii ay markaa fariintii ay wadeen ee ay doonayeen Fircawn inuu ku qanco, oo laba qodob ahayd: inay ambiye Ilaahay yihiin ee uu dee waantoobo oo isaguna Ilaahay rumeeyo, iyo qodobka labaad oo ahayd adigu meeshaada iskaba hayseen, laakiin dee tolka iyo reer Bani Israa'iila nimankaasaa si gaara naloogu soo diray, noo sii daa oo ha addoonsanin, aanu kaxaysanay. Labadii qodob bay markaa sheegeen. Marka labada qodob meesha yaalla waxa weeye anigoo Muuse rasuulna waan ahay, reer Bani Israa'iil adii sii daysana waan dooday oo waan doonaya. Labada qodob baa meesha yaal, meeshaada adigu iskaba haysoo maamulo. Deetana Fircawn muxuu ugu jawaabay? Alam nurabbika fiina, Muuse inta hadalkiisu taas inaa rasuulu rabbi alcaalamiin an arsil macanaa bani Israa'iil. Isna muxuu yidhi? Alam nurabbika fiina waliidan walabithta fiina min cumurika siniin wafacalta faclataka alatii facalta wa anta min alkaafiriin. Oo miyaanad kii ahayn isagoo saqiirahoo caruura aanu anagu barbaarinay maanad ahayn ee sanado badan anagana dhex joogay, kii dembigii cuslaa sameeyey ee dilka geystay maanad ahayn, miyaanad kii markaa abaalka darka lahaa ee kaafirka ahaa abaalka darka lahaa miyaanad ahayn? Markaa saddex qodob buu sheegay. Eeg, Fircoon ma odhan laguma soo dirin, mana odhanin rabbi ma jiro, rabbiga kusoo diray waa maba jiro, maba aaminsani. Laakiin muxuu sameeyey? Isagii buu duray oo uu ceebeeyey. Saddexdaa markaa qodob ayaanu markaa uu ku eedeeyey. Dabcan qodobkii wuu ka baydhay, soo ma? Wixii loola yimid wuu ka baydhay, laakiin sibay calaaqatani ula yar yeelan kartaayo, yacni ninka noocaasi nebi ma noqon karo. Haddaynu kaba soo qaadnay inuu ka waday, kama wadinoo dee rabbigiibaabuu diidan yahay. Mar hadduu rabbigii diidan yahay, nebinimona maba ogola. Waxan wuu iska sheegay uune ma laha nin sidanihi nebi ma noqon karo. Oo nebi ma noqon karo waxaa odhan kara qof nebinimo rumaysan oo le nebinimo way jiri kartaa oo rabbi baa jiri kara nin leh.
Oo taa qirsan ayaa odhan kara haa, rabbina wuu jiraa, nebina wuu jiri karaa, laakiin adigu tilmaamahan aad leedahayo kuu diidayo, kaa hor joogsanaya. Laakiin Fircawn ana rabbukum alaclaa buu taagay, cid iga sarraysaaba ma jirto. Nabiyullaahi Muuse haddana maadaama ay tani calaaqad si un ula yar yeelan karto, wuu uga jawaab. Tii gefkii aan geystay waan sameeyey buu yidhi, oo wuu qirtay. Wa ana min addaaliin, dad aan markaa dadka aan aqoonta lahayn baan markaa ku jiro, dee rasuul ma ahayn, qof aqoon lamaan ahayn, waxa aan markaa dee anigu u kasayeyna may ahayn oo markii u qastay. Fafarartu minkum lamaa khiftukum, waan iga idinka cararay ee dembigayga waxa weeyaan qirsanaa. Kadib baa fawahaba lii rabbii xukman wajacalanii min almursaliin. Nimcadani waa arrin kale oo dib ka timid oo Ilaahay baa dib nebi iiga dhigay oo xukunkaa iyo cilmigaa iyo khayrkaa i siiyey, rusushiisana iga mid dhigay. Hadalkiisiibuu ku soo noqdo, wa tilka nicmatun tamunuhaa calaya an cabadta bani Israa'iil. Markuu ictiraafkii iyo qirashadii markuu horreysiiyey, falkii uu geystay qirashadeedii uu qirtay, taa markuu horreysiiyey si aanta waxa weeyaan nin markaa jikaar wada aan loogu arkin, ayaa haddana wuxuu sheegay in laakiin taa lafteedu dee wax markaa uu Fircoon Muuse ku qoonsado aanay ahayn. Galladda aad ii sheeganaysee hore ee ah inaad i korisay, dee waxa weeyaan dhib aad adigu geysatay bay ahayd oo adigaa reer Bani Israa'iil addoonsaday oo carruurtooda leynayay. Tii uunbaa keentay inay hooyaday meel igu riddo oo badda laygu tuuro oo aa sidaa igu qaadataan. Markaa gefkiinnii wax ka dhashay bay ahayde, gallad aad ii gashay mabay ahayd. Fircawn markaa doodii buu ku soo noqdayoo wamaa rabu lcaalamiin buu yidhi. Hadda markaa halkii inii rasuulu rabbi alcaalamiin hadalkii waa iminku hadalkii ku soo noqday. Markuu Muuse yidhi rasuulkii rabbulcaalamiin kaan ahay, ayaa wuxuu yidhi oo rabbulcaalamiin waa iyo taasi waa su-aal markaa meesha iman karta. Qofku hadalkii uu yidhi ee doodiisa ahayd inaad wax ka weydiiso sax weey. Muuse calayhi salaam wuu jawaabay, qaala rabu asamaawaati waalardi wamaa baynahuma in kuntum muuqiniin. Cirarkan iyo dhulalkan Allaha abuuray weeyaan Rabbiga isoo diray, waa haddaad yaqiinsanaysaa jiritaankiisa oo qiraysaa. Fircawn maxaa laga rabaa? Inuu yidhaahdo samaawaadkan iyo dhulkan ama aniga abuuray, ama inuu ka cidda abuurtay ay kusoo dirtay maxaa soo, ama waxaan wax la abuuray ma maayo, wax weligood iska jiray. Jawaabtan la bixiyey maxaa laga doonayaa? Inuu tix raaca, soo ma? Ila waa inaga dood waa qofka hadalkiisii tix raacdo. Jawaabtan la bixiyey maanta Fircawn waa saa'ilkii, Muusena waa mujiibkii ama mustadilkii. Mustalaxaadka ay qolyahan markaa culamada jadalka wax ka qoray ay isticmaalaan, dooda culamada wax ka qorta. Marka hadalkaa ninkaa mustadilka la odhanaya waxaan caddaymaha soo bandhigaya, caddayntuu keenay baa la tix raacaa. Fircoon muxuu sameeyey? Qaala liman xawlahu alaa tastamicuun. Yani hadda adigu sawiro Fircawn iyo Muuse, waxaan jeedaa Fircawn baa halkan jooga, yaa la jooga? Raggiisii waa saf. Waxaa ka soo hor jeeda Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam, waxaa garab jooga Haaruun, soo ma? Waa laba safte oo dacwaddan ay ka dhaxayso. Haaruun iyo Muuse oo dhinaca, iyo Fircawn iyo dee raggiisii, wasaradii iyo la taliyayaashiisii iyo kuwii dee shaha la cabayey oo iyaguna xaggana nacamlayaashiisii. Deetana Fircawn iyo Muuse markay wada hadlayaan, Fircawn indhihiisu xaggay eegayaan? Markaad adigu sawiranaysa dee sida caadiga qofku la hadlaya, soo ma? Muusuu eegay, Muusena isaguu soo eegay. Ayib, qaala liman xawlahu, xagguu jeedsaday Fircawn marka? Ma u malanaysaa inuu weli Muuse eegayo? Wuu jeedsadayba, hareeruhuu eegay. Liman xawlahu, way hareero fadhiyaan. Marka xaggan iyo xaggan uu eegay, wuu u jeedsaday. Taasina ma aha dadka dooda saxda a gelaya. Qofkanay doodooda ka dhaxaysaa, hadalkaagu isagaa ku jahaysnaado, isagana wejigaagu ha qaabilsanaado. Qaala liman xawlahu alaa tastamicuun. Horta fal buu sameeyey ah daymood, uu daymooday qofkii dooddu ay ka dhexaysay qof aan ahayn oo dhinac kale ayuu daymooday. Inta badanna waxaa sidaa la sameeyaa marka yasida iyo xaqiraadda iyo la samaynayo, weliba dee nooc qosala iyo waxna waa la raacinaya. Hadalkiisana waa kuu sheegayaa, armaydaan maqlayn buu leeyay, aryaare ma maqlaysaa? Waa saas.
Warma maqlaysaa wuxuu yidhi? Marka hadal ahaan wuu u yasayaa, fal ahaanna wuu u yasayaa. Marinkii uu doodu lahayd oo ah inuu tix raaco jawaabtii Muusena uu ka baydhay. Saddex inuu samaawaadkan iyo dhulkan Rabbiga abuuray halkaa uu su'aal ka keenaa la doonayay ma hayno. Nabiyullaahi Muuse markaa markuu arkay in doodii uu ka baydhay Fircawn, isagu bal miyuu baydhay aynu eegno. Qaala rabbukum wa rabbu aabaa'ikum alawaliin. Waa rabbigiinna, waa rabbigiinadani maxay ka warramaysaa? Rabbulcaalamiinkii de. Yani nabiyullaahi Muuse calayhi salaam waxaad mooddaa inuu leeyahay doodda ha leexin. Wamaa rabbulcaalamiin bay kuu joogtay. Su-aashaadii waa taasun, alaa tastamicuuntani wax meesha iska soo galay wey. Kamuu jawaabin, uma odhanin de haye horta qof kuwa joogaan haye ixtiraamo, waxaas waa ixtiraam darre. Culamaduna way ka hadlaan oo waxay yidhaahdaan haddii qofkii uu doodii ka baydho adigii aflagaado iyo wax kugu bilaabo, si yar fudud haddaad u baraarujiso waa caadi, haddii kalena adigu hala qasan ee adigu doodda halkeedii ku hay. Nabiy llaahi Muuse marka muxuu leeyahy? Qaala rabbukum wa rabbu aabaa'ikum alawaliin. Rabbulcaalamiinkii buu ka jawaabayay. Rabbulcaalamiinku waa rabbigiinnii idinka iyo aabbayaashiinnii horreeyeyba, yani iyagiibuu dib ugu soo celinaya tuntii hore ka culus. Aabaa'ikum alawaliin buu meesha keenay. Fircoon aabbiya hooyaa dhalay inuu yidhaha buu doonaya, mabuu jirinba, siduu rabbulaclaa u sheegan karaa? Maba jirinbe, qof aan jirinba ana rabbukum ulaclaa siduu odhanaya. Aabbihii muxuu caabuday? Ma inankiisa dhalan doonuu caabuday? Marka waxa weeye tii hore, su-aashii hore ayuunbuu jawaabteediio, laakiin tii hore kasii halisaysan uu keenay nabiy llaahi Muuse calayhi salaam. Fircoontaana muxuu kaga jawaabay? Qaala ina rasuulakum aladii ursila ilaykum lamajnuun. Yuu la hadlaya? Rasuulkan laydiin soo diray, waa rasuulkan laydiin soo diray. Ma dhinacuu eegaya mise Muusuu eegaya? Rasuulkan laydiin soo diray kuwuu ku leeyay waa ayo? Waa raggii hareere fadhiyey wey. Weli wuu jeedaa marka. Waa rasuulkan laydiin soo diray waaba nin waalan buu. Markaa weli haddaa doodii kuma soo noqonin. Wuxuu ka hadlayaa inuu isagii aflagaadeeyo, xaqiro, caayana weliba. Nabiy llaahi Muuse calayhi salaam muxuu sameeyey? Qaala rabu lmashriqi waalmagribi wamaa baynahumaa in kuntum tacqiluun. Rabu lmashriqi waalmagrib, cadaadka qorax ka soo bixiya, qorax ka dhaca rabbigooda weeyi. Yaa ah rabbulcaalamiinkii aad i weydiisay? Waxaan kale oo dhanba nabiyullaahi Muusa waxaad mooddaa inuu iska dhigayo nin aan maqlayn. Wain buliita bishaksin laa khalaaqa lahu fakun kaannaka lam tasmac walam yaquli buu lahaa wadaad carbeedoo gebiyey. Qof bilaa akhlaaqa ama bilaa nasiib oo bilaa dheefa oo yacni aadaabta dheef ku lahayn, haddii lagugu imtixaamo oo dee ku aflagaadeeyo, ka soo qaad inaanu hadal adna aanad maqal. Marka nabi llahi Muuse weli su-aashii hore jawaabteedii buu wada. Waa sida laga doonaya qofka dooday. Qodobkaagii hore adigu waa inaad qodobkii ku taagnaato. Hadduu kani baydho ha la baydhi, hadduu doodda halkii ka baxo ha ka bixin. Maxaa yeelay adigu waxaad doodaysaa qodobkaa in laga gungaaro si meeshii faa'iida ay uga dhalato. Haddii markuu wax keenaba, iminka maalan haddaynu ka soo qaadno in laga doodayey maalan caafimaadka miyaa wax laga qabtay oo dowladda hiblaayo miya wax ka qabatay, oo uu yidhaahdo kani markaa uu xaggii dhaqaalihii u bayro, uu kan kale u bayro, inuu isaguna yidhaahdo ma dhaqaalada wax ka qabateen, ma idinkaa dhaqaala wax ka qabtay, waa qalad. Hadda dhaqaale lagama hadlaya, caafimaad baa laga hadlaya. Halkaa ha dhaaf, ku soo noqodhe. Taasi waa dood kale markeeda ha la gaadhay. Ku soo noqo qodobkii aad ka hadlaysay. Halkaa waa inaad ku hayso dooda. Sida saxdii waa sida. Qaala rabu lmashriqi waalmagribi wamaa baynahuma. Mashriq iyo maqribba rabbiga iskala weeyey iyo inta udhaxaysaba. In kuntum tacqiluun buu markaa halkaa si yar sarbeeban ayuu nabiyullaahi Muuse calayhi salaam aada mooddaa inuu la majnuuntii uga jawaabay. Waa nin waalantii. Haddaad dadkii garaadka lahaa idinku tihiin, waa rabbiga intaale ee dee haddaa idinkii garaad leedihiin, sanaan idinku jawaabayaa, maad jawaabtayda aad tix raacdaan. Labadeenna kee waalan baad mooddaa halkaa Inuu laakiin si aan haddana iyada lafteedu aan qayaxnayn Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam intii horena in kuntum tacqiluun mu odhan, in kuntum muuqiniin iyo saasuun buu lahaa, laakiin hadda in kuntum tacqiluun buu yidhi. Waxay culimada qaarkood leeyihiin halkaa wuxuu yar jalleecay uu yar milicsaday inaka lamajnuun, ina rasuulakum aladii ursila ilaykum lamajnuunti, haddaad idinku kuwii garaad kalaa tihiin waa saas wey. Fircoontiina muxuu kaga jawaabay? Qaala lain ittakhadta ilaahan gayrii laajcalannaka min almasjuuniin. Horta iminka xaggii jeedsiga horta Muuse ku soo jeedaa iminka dhinac ma eegayo. War haddaad ilaah aan ani ahayn sheegto jeelkaan ku dhigayaa. Ma jawaaba? Wixii laga doodayey rabbulcaalamiin waa maxay buu ahaa? Rabbulcaalamiin waa kee? Marka waxaa laga rabay inuu yidhaahdo waxaanaad sheegtay xujo ma noqonayaan oo saa iyo saasaanay u noqonaynin, inuu jawaabtan duraa laga rabay. Laakiin meeshii hadidaad buu keenay, hadidaaddanna Muuse waxba kama tarayso oo dee ammaankii Ilahay baa haysta. Qaala kallaa buu haystaa, isagu wuu ogyahay wax alla wuxuu yeeli karayaa inaanay jirino. Qaala kallaa buu xaggii Ilaahay subxaanahu wa tacala Nabiy Llaahi Muusa uu ka haysta. Maca daalik Muuse doodiisii kama hadhin. Qaala awalow ji'tuka bishayin mubiin, ma xataa haddaan xujo cad keeno oo doodaydii ku saabsan may xidhaysaa weli haddaan xataa xujo cad keeno? Qaala fa'ti bihi in kunta min asaadiqiin. Xoogaa baad mooddaa inuu yar dabcay kolkuu dee uu arkay Muuse inaanu doodda halkeeda ka kaxaynaynin. Waana sida mar walba uu ku qasban yahay ninkaad la doodaysa, mar kastuu leexiyo marka adigu halkii taagnaato wuxuu ku qasbanaanayaa inuu qodobka ku soo noqdo, ila waa qodobkii marka hore dooddu ay ahayd. Bal waa yahay keen buu yidhi haddaad run sheegayso. Isaga weli haddaan kama marna jikaarkii iyo ceebayntii, laakiin sidii hore waa ka yar khafiifsanta. Faalqaa casaahu faidaa hiya thucbaanu mubiin wanazaca yadahu faidaa hiya baydaau linnaadiriin. Hadda xujadii lisaanigii Fircoon waxba ku qaadan waa, doodana marinkeedii u diid. Xujo markaa mucjizadii dee ficliga ahayd buu keenay Nabiy Llaahi Muuse calayhi salaam. Fal wuxuu keenay wax markaa la arkayo oo xisi maxsuusaad buu keenay. Ushii buu tuura, mas noqotay. Gacantiisii buu xaggan geliyey, uu ka soo saaray, markaas iyadoo iftiimaysa uu soo saaray. Fircoon markuu tii arkay, qaala lilmala'i xawlahu, xaguu eegaya? Waa jeestayba, waa jeestayba, ilaan isma karaya moogtahay. Had iyo jeer qofka marka doodiisu ay jaban tahay ama aanu xaq raadis ahayn, waa sida ku dhacda. Hareera uu egeega iyo gacmuhu taagtaaga iyo afkuu kalba dhinac u jabiye iyo inuu yar qosqoslo iyo waxaasi dadka ma aha asugiyada ee quman ee toosan falkooda maaha, qaabkay u doodaanna maaha. Qalad kasta hadduu dhex dabaalanayo waa qof rasiina kan marka waxa weeye hadduu hataa kala doodaya, hadduu wax kasta dhex dabaalanayo, isagu waa qof dhowrsoon oo rasiina oo aan ka tegin deganaanshihii iyo haybaddii. Wuxuu markaa dadkiibuu eegayo, markaasuu yidhi: war in hada la saaxirun caliim, war ninku waa sixiroole khatara bu, ninkani waa sixiroole khatara. Marka isagu imise dacwadood buu soo dhigay? Inta dacwadood uu soo dhigay midna Muuse ugama jawaabin. Waa nin waalan ma waalin muu odhan, waayo waa doodii oo weecanaysa moogtahay, ma weecan. Waan ku xidhayaa, hay xidhan muu odhanin. Imikana haddana wuxuu yidhi waa sixiroole. Waa dacwad saddexaad. Dacwaddii koowaadee ay dooddu ka taagnayd mar qura kama jawaabayo jawaabeedi. Hal mar buu wamaa rabbulcaalamiin oo su'aal keliya ayuu wax saxahoo yani waxa weeya noqon karta doodda marinkeedii uu keenay. Iyagiibuu markaa tala weydiiyey. Marka yuriidu an yukhrijakum min ardikum bisixrihi. Eeg, wuxuu markaa iyaga laftoodii beerlaxawsi ayuu ku beerayey. Markaasuu leeyahy ninkani inuu dhulka idinka qaaduu doonaya, waa sixiroole, waxaanu doonayaa inuu dhulka idinka qaado. Had iyo jeer ninka doonaya inuu dadka majara habaabiyo ama uu talbiis iyo hoosaasin u sameeyo, wuxuu ku yidhaha xaqiinnii baan soo dhicinaya, xaqiinnii baa maqan, xuquuqdiinnii baa la duudsiyey, been baa laydiin sheegay. Hadda hadduu doono waa kii shalay xagga gamiisay kuwan markaa isagaaba hadda u taliya. Maca daalik buu haddana leeyahay dhulkaa laydinka qaaday. Famaadaa ta'muruun? Marka maxaa i faraysaan?
Qolyaha qaarkood oo yidhi amarku maxaa i amraysaa buu yidhi, ma og tahay amarku xagga sare wixii ka yimaad baa amar la yidhaaye, wixii xagga hoose ka yimaad amar lama yidhaa bay qaarkood yidhaahdeen. Laakiin waa kan haddana Fircoon iyagii ka hooseeyey buu ku leeyahay war maxay amraysaan? Marka culimada qaarkood waxay yidhahdeen wuu salbabakayoo hadalkii ayaa xataa u toosi waayey. Markaasaa wixii iyagu ay kula hadlayeen uu odhan lahaa maalan maxaa ku talinaysaan ama saasoo kale odhan lahaa maxaa tala bixin soo jeedinaysaan, ayaa wuxuu yidhi maxaa i faraysaan, maxaa i amraysaan. Iyagu wax ma amrayn, isagu wax amray, isagaa boqorkiiya sooma. Qolyaha qaarkood baa markaa sidaa yidhi. Dee talay soo jeediyeen, taladii ay soo jeediyeenna dee in sixiroolayaashii loo yeedhay ahayd, sixiroolayaashiina waa loo yeedhay. Kuwiina waa kii dee markay arkeen Muuse hawshiisani, iyagu dee marka horeba niman waxay u qabeen meesha in sixiroole la horgeynayo, niman iyagu ay ku jirtay muxuu ahaa in ay markaa jikaar ay maaragtay la yimaadaan ama ay xaqdiid waxay arkayaan inay diidaan oo jikaar niman kusoo talagalay may ahayn. Nin sixiroole ah niman loo geyn saasaa warka loogu sheegay, war nin sixiroole ah baad u tegaysaan oo sixir idin dhacaya. Saasay meesha ku yimaadeen. Wixii markay arkeen waxaan sixir ma noqon karo, waanay rumeeyeen. Fircoon waa ka isku daray iyagii iyo Muuseba, gebigiinaba intaan idin garbaduub idin xidho baan idin wada laynaya waa ka yidhi. Marka dee qisadaasi waxay ina baraysaa tusaalaha ninka doodii marinkeedii ku haya iyo tusaalaha ninka mar walba docfaruuraya dooda ee ka baydhaya, iyo sida ay tahay kii dooda sida saxdaa u wadayey inuu ula dhaqmo ninkaa dooda docfaruuraya ee kolba dhinac kale u jeedinaya. Runtii waxaan filayaa aad baan idinku dheereeyey, intaasaan kusoo gebagabayn lahaa qisadan iyadana falanqaynteeda. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, baaraka allahu fiikum.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Marka hore waxaan u mahad celinayaa martida ka soo qaybgashay barnaamijka. Marka xigta sheekha ayaan aada ugu mahad celinayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala sheekha ha ka abaalmariyo wanaagga uu dhalinyarada mar walba u hurayo. Waqtigaas ka kooban haddaan su-aasheeda kusoo daadego, sheekh, waayahan dambe waxaad arkaysaa dhalinyarada marka lasoo iclaamiyo barnaamij ka hadlaya dooda inay dhalinyaradii badankooga moodaan in meesha lagu dagaalamayo. Tusaaleaantii maalintii dhaweed ugu dambeysay mujaadalaatu siyaasiya, dhalinyarada badankoogu markii lasoo iclaamiyey waxay u qaateenba inay meesha dagaalu ka dhacayo. Waa arkayseen dadkii maanta maalintii dhaweed dooda soo jeedinayay siday u hadlayeen. Markaa sheekh, su-aasheedu waxay noqonaysaa dhalinyarada maxaad ugu sheegi lahayd dooda, yacni inay uga faa'iidaystaan qaab nooceeya? Intaasoo kusoo koobi lahaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan u mahad celinayaa doctoorka. Su-aashaan anigu doctorku weydiinaya waxa weeyaan, iminka shuruudihii iyo guud ahaan shantii qodob aynu sheegnay waxay ku dhisnaayeen doodda la is hor fadhiyo. Si kooban haddii aad noogu sheegi kartid doodda qoraalka, iyadana nala wadaag insha Allahu tacaala, iyadoo kolley waqtigu inagu yaryahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Waan salaamaya sheekhay marti sharafka. Su-aasheedu waxa weeyaan, sheekhu wuxuu inoo sheegay arrinta siyaasiyiinta ah, qolyaha siyaasiyiinta ee waxa weeyaan dood lagu magacaabay hawshooda inay bandhig ku fiicnayd. Haddiiba uu jiro nin siyaasiya oo mar hore waxa weeyaan wax soo qabtay oo aan wax fiican qaban oo waxa weeyaan mar labaad isa sharaxaya miya, oo kale dhinaca kalena uu jiro murashax cusub oo diidan waxqabadkiisii hore, dood ma la dhex dhigi karaa oo dood ma noqon kartaa iyadoo bandhig looga wareegayo?
Ya waa fahmaya. Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, wabacd. Su-aasha koobaad, maxaynu u filannaa in dagaal dhacayo marka dood la gelayo?
Fikirka saxda ee ay tahay in dooda laga qaataase maxay tahay? Waxaa keenay doodaha iminka adduunka ka jira badankooda waxay yihiin muran oo aan ahayn dood saxa. Waa idinka arkee alitijaal mucaakis waxa la yidhahda Aljazeera samaysto, marka feer baa la isku garaaca. De marka meel feer la isku garaacaya ma munaadara, ma doodba? Dooddu feerka maaha, dooddu waa hadalka iyo xujada iyo caddaymaha aada soo bandhigayso. Marka waaqiceenniibaa wuxuu markaa sababay inaynu faham khaldan ama fikir qaldan aynu ka qaadanno doodda. Laakiin dood cilmiyeedku wax qiimo badan weeyi, qur-aankeenna ku jira wajaadilhum bilatii hiya axsan. Ilaahay baa subxaanahu watacaala dood la gal oo kula dood markaa ta ugu wanaagsan buu qur-aanku yidhi. U fiirsada tacbiirka qur-aanku waa cajab badan yahay. Bilatii hiya axsan muu odhan bilatii hiya xasanatun. Waa af carabi saxdii bilatii hiya xasanatun la odhan lahaa ta wanaagsan, laakiin waxaa la yidhi ta ugu wanaagsan. Saas awgeed bal hadda nabiyullaahi maaragtay Muuse oo aayaadka aynu keeni doonaa ay ku saabsan yihiin, bal dardaarankii Ilaahay uu siiyey iyo sidii Ilaahay uula hadlay iyo waxaynu sheegi doon waynu arki doonaa qaabkii markii dambe doodiisu ay ahayd. Haddii markaa qaabkaa dee bulshadeenu ay arki lahayd waaqicu saa noqon lahaa, fikirkaa qaldani ma yimaadeen ama fahamkaa qaldan aynu ka haysano doodu ma ay yimaadeen. Laakiin markaynu ognahay waaqiceenii de marka meesha haddii maaragtay aan la isfeerin waa Ilaahay mahadi, soo ma? Markaas alxamdulilah war iyadoo waxba la isyeelin baa la kala kacay. Laakiin afka waxba la isula hari maayo, wixii la isku caayi karaya waa la isku caayay. Marka waxaasi waa muran ee dood maaha. Marka waxaa bedeli kara uun in wacyigeenu kor u kaco, aynu fahanno dood cilmiyeedku waxay tahay, waaqic ahaan aynu markaa u dabaqno, iyadoo la isku qoslayo walaala la yahay, si degan oo laba qof oo sheekaysanayo oo kale in markaa loo soo gudbiyo doodihii. Waa runtii Sheekh Maxamed Mawliid wuxuu yidhi waxaad ka warantay doodihii afka ahaa ee la is hor fadhiyey, laakiin tii qoraalka ahayd ka warran. Way ka warramayaan iyada lafteeda culammadu. Iyada markaa waxa u yaqaanaa naqdi iyo raddi bay odhan jireen culammadu. Aadaabu raddi wax la yidhahba iyada lafteedana ay sameeyeen. Markaad qof u jawaabayso ood qoraal ugu jawaabayso oo maqaal uu qoray ama buug uu qoray aad ka daba tegayso, waa ka dabatag weeye iyadu. Ka dabatagaasi aadaabta halkaa aynu ku sheegnay in badanoo kamid a waa laga doonaya. Wuxuun da meesha aan imanaynin aadaabtii ku saabsanayd qofka inaad dhegaysato, inaad markaa ihtimaam u muujiso iyo waxyaalihii qaabkii fadhiisiga iyo wixii ku saabsanaa ayuunbaa meesha ka baxaya. Laakiin qofkii hadalkiisii inaad si saxa u fahanto, aad isku dayda inaad fahanto hadalkiisii, inaad sidiisii yahay aad usoo guuriso adigoo aan ku samaynaynin waxaa la yidhahda batri. Taasi aad iyadana halkaa ay u sheegaan. Hadalkiisii markaad soo qaadanayso waa inaanad batrigu waa maxay? Waa inaad dabada ka goyso. Oo qofkii maalan wuxuu yidhi arrinta noocaasihi ma wanaagsana haddii aanay sidaa iyo sidaa iyo sidaa ahayn. Markaasa maxaad soo qaadanaysaa? Arrinta noocaasihi ma wanaagsana. Deetana markaasaa leedahay bal wuxuu ku sheegaya eega. Haddii markaasaad intiisan dambe wax soo gelayay baad ku xujaynaysaa, war sidan uu yidhi maxaad hadalka intan dambe uga goysay? Batri bay yidhahdaan. Marka waa dabadaad ka jartay hadalkii baa dabagoys maarata waxa ka dhigay, dabagoos baad ka dhigtay, mid dabadii laga gooyey ayaad ka dhigtay. Marka taasoo kale waa inaanu samayn oo iska ilaaliyo. Qofkan hadalkiisi waa inuu sidiisii usoo guuriyo, sidii aynu markii horeba u nidhi wixii uu waxaan ka waday weedha wixii uu ka waday waa inaad tix raacdo. Ee haddii weedhu sideeda laga yaabo in hadal ahaan aanay u saxnayn, waad yar baraarujin kartaa, laakiin kama dhigaysid meesha aad isku haysataan. Inaad yar baraarujisa lagu diidi maayo wixii qalad ee xagga ereyga ku jira, laakiin wixii aad isku haysataan ha ka dhigin. Oo qaarkood waxay samaynayaan iminka dadkan dee waliba carabaha israradiye iyo wuxuu samaynayaa erey ninkani maalan ka yar qalloocday ama naxwi ahaan uu yar qalday, ayaa waxaa laga yaabaa inuu kutubtii naxwahoo dhan iyo waxaan wixii ay ka yidhaahdeen uu markaa soo guuriyuu 5 page ama maaragtay wax maaragtay lamida uu keeno. Marka dee sax ma ah. Markaa taasina iyaduna dee kolley halkan wax badan way la wadaagaysaa, waxyaalaha ay la dheer tahayna dee maanta keligaabaa ayaa meeshii maydaanka ku jiro, buugan dee keligaabaa qoraya. Marka inaad cadaaladda ilaaliso way uga sii baahi badan tahay tii kale, waayo tii kale qofkii baa ka hor joogo may buu ka odhanaya saa kamaan wadin, sidaa maan odhanin, laakiin halkan kuma hor joogo, buuggaagiina dad badan buu gaarhaya. Marka waa inaad aad iyo aad cadaaladda u ilaalisid. Arrinta kale iyadana axadulikhwa uu ina weydiinayey, wuxuu yidhi dadkan soo rashaxay laftoodu miyaanay dood xaqiiqii dhex mari karinoo haddii nin lagula xisaabtamayo Qaabkii uu de waxa weya wax u sabto waa lagu soo tijaabiyey. Eeg, waynu ogol lahay in qodobka ama mawduuca dooddu uu noqdo waad ku fashilantay iyo kumaan fashilmin. Saad arki maysid, marka meesha laba barnaamij oo la iska rab eryayaa ma jirayaan. Ee ninkan arrin khuseeya ayuunbaa laga doodaya. Ninkan barnaamij kale ma soo bandhigaya, kankii wuxuu kani sheeganayo unbuu jabinaya. Hadday qaabkaa noqoto waa dood caadi. Sidoo kale iyadoo aanay xataa ninkani aanu mashruuc aanu maaragtay horeba loo soo tijaabinin, hadduu mashruuc soo bandhigo oo nin u arko mashruucaasi mashruuc khatara oo ummadda majar habaabinaya inuu yahay, dee dood waa laga qaban karaa, dood cilmiyaanay noqonaysaa oo saxa oo markaa mashruucan ku saabsan. Laba mashruucoo meeshan lasoo bandhigaya ma jirayaan. Halkaa mashruuc ayaa laga hadlayaa, ma dan buu inoo yahay mise dan inoomaha? Marka haddii qaabka ay u dhigayaan dood cilmiyeed way noqon karaysa.
Inta madasha kasoo qayb gashayba, halkan hal su-aal baan ku hayaa. Su-aashaas waxay leedahay: dood waxay yeelan karaysaa qodobo, qodobada laftirkooda waxay yeelan karayaan qodob hoosaadyo. Haddaba si looga fogaado qodob hoosaadkan, qodobkan qodob hoosaadyadiisii iyaguna sii hoos loo sii daadego oo mar kasta mawduucii guud laga sii fogaado, maxaa la samayn karayaa?
Su-aashaad waxay tahay, doctor, laba kala jinsiya ma doodi karaan, sida nin iyo gabadh ma doodi karaan dood cilmiyeed weliba? Hadday jirtana maxaa aadaaba u dheer?
Asalaamu calaykum. Waa salaamaya doctoorka iyo kasoo qaybgalayaasha madashanba. Su-aasha anigu aan jeclay inaan weydiiyo doctoorka waxa weeyaan, labada qof marka ay wada doodayaan ama markaa dood cilmiyeed lagu jiro, ma bannaan tahay in qofkii aad wada doodeysaan aada xukunto, oo tusaale ahaan isagoon garsooruhu ama garsooraha dooda idiin dhexdhexaadinaya aanu go'aan ka gaadhin, aad tidhaahay tusaale ahaan oo kale, "Hebel, waad khaldan tahay, arrinkaa iyo arrinkaa waad ku khaldan tahay"? Haddii taasi dhacdana majaraha dooda ma qalloocin kartaa? Su-aasha aan kugu celiyo waxa weeyaan, tusaale ahaan labada qof marka ay wada doodayaan, haddii dhinaca aad iska soo horjeedaan uu wax khaldan sameeyo, tusaale ahaan wax doodii ka maxaa doodiisu ay jabto oo ay kuula muuqato adiga inay jaban tahay doodaasi, ma xukumi kartaayoo ma odhan kartaa doodaasi waa jaban tahay? Haddii aad taas samaysid ama ay dhacdana, majaraha dooda ma ka duwi kartaa arrintaas?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Haddaan toos su-aasha u galo, waxaan weydiin lahaa doctoorka, labada qof ee wada doodaya maxaa halbeeg u noqon kara? Yacni ma qof walba, laba qof oo kasta ma iska doodi karaa, mise waxa weeye qofkii labadii qof wada doodaya waxaa jira wax halbeega oo xidho u ah? Su-aasheeda kalena waxay tahay, ma jiraan meelo aan doodba ka furnaynba, mise waxa weeye labada qof wixii hay doonaan way ka wada doodi karaan? Aad baad mahadsantihiin.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Arrinta koowaad ee ah qodobkiibaa yeelanaya faqrada ama qodob hoosaadyo, marka wixiina way dheeraanaysaayo waa la kala fogaanayaa. Hal qodob markuu meesha yaalo, waad iga raalli ahaanaysaan, waxaan ku tusaaleynayaa inta badan ama waxay noqonaysaa dee waxaan dawaaqiceenan caadiga ah ama waa masalooyinkii fiqiga ahaa dee culammadu ay doodda ka qaban jireen. Haddii qofkii qodobkii la weydiiyey, yani maalan arrin guud waxay ahayd, maalan wasaaradda waxbarashadu horumar bay samaysay labadii sannadood ee u dambeeyey. Qofkan waxaa la leeyahay maxaa caddayna? Soo ma waa inuu qodobadii markaa uu keenkeeno oo sheego taasay samaysay oo taasay samaysay oo taasay samaysay oo taasay samaysay.
Intaa markuu idhahdo ninkii kale doodda ku jiray, maxaa la doonayaa? Intii qodob inuu ka hadlo, soo ma? Horta waa inuu marka hore waxani ma jiraa mise ma jiro, qodobkaa inay samaysay miyuu jiraa mise ma jiro. Hadduu yidhahdo ma qirsani inuu jiro, ma qirsani inuu jiro hadduu yidhaahdo, waxay culammadu yidhaahdaan, waxay isku yar qabtaan, ma loo suuro gelinayaa inuu caddeeyo sugnaanshihiisa mise looma suuro gelinayo? Culamada qaarkood waxay yidhahdeen looma suuro gelinayo, waayo doodii baa leexanaysa. Ee ha iskaga taga qodobkan uu ninkani yidhi ma jiro, ka anigu ma qirsani inuu jiro, ha iskaga tago oo caddayn labaad ha u gudbo. Mogta caddaymihii baa qodobo noqonaya. Markuu afar caddaymood sheego, afartan caddaymood haddii doodi ka timaado waa qodobo hoos imanaya qodobkii guuda dooddu ay ku saabsanayd. Marka haddaba qodobkan hoose haddii uu doodda ka keenay, ma tuurisba qodobkaasi mise tuuris maahe? Isagaa loo gudbayaayo, horta isagii baa la sugaya oo ninka waxaa loo xaq siinaya, microfonka loogu celinaya inuu qodobkaa caddayntiisii keeno inuu jiro. Marka haddaynu si yar dhexdhexaada aynu samayno, aynu idhaahno haddii wixii si fudud uu ku caddayn karayo ha loo ogola, si sahlan oo markaa dhow hadduu ku caddayn karayo ha loo suuro geliyo, waayo waa xujadiisii weeyi uu u xujaysanayay qodobkan dooddu ay ku saabsan tahay. Haddii laakiin ay dheeraanayso soo hubintiisa iyo soo xaqiijintiisu ay waqti qaadanayso, waa la kansalaya, qodobkii labaad baa la eegaya. Hadduu kii labaadna yidhahda ma jiro, waa sidii oo kale. Hadduu qirtana dee waxa weeyaan hadduu wuu qiran karaa inuu qodobkaasi jiray, laakiin waxa laga yaabaa horumarin maaha, horumar maaha. Qodobkaasi wuu jiraay laakiin horumar maaha. Marka hadduu sidaa yidhaahdana dee waxa weeye iyadana mucaarada bay yidhaahdaan, wixii marka wuu mucaaradeeyey, wuu caariday, iyaduna tiyoo kale gelaysaayo. Haddii markaa si sahlan uu u caddayn karayo wixii ha loo suuro geliyo, haddii kalena iyaduna way jabaysaa, saasaa loo soconaya. Marka ilaa inta arrin laysla ogsoon yaho, laysla qirsan yahay, labada ninee doodaya arrin ay isla qirsan yahay intuu keenayo waxba ka socon maayo. Dabcan mid baa jiraysa, ninkani hadduu dee wax muuqda, maalan ninkii wuxuu yidhi halkaasaanu ka dhisnay markaa dabaqa intaa leege dadka maalan wax lagu baro, markaasuu yidhi ma qirsani. Dabcan haddii dee bulshadu ay og tahay wixii inuu jiray, ninkan dee nin muran haya inuu yahay baa markiiba caddaanaysa, oo dee waaqicii laftiisiiba wax badan xadaynaya oo soo celinaya. Marka ninkan waxaa laga doonaya waxyaalo waaqiciyahoo ninkani aanu beerin karin markiisa horeba inuu keeno, laakiin inuu waxyaalo qarsoonoo iyaguna ay og yihiinoo aanu ninkani sadiqaynin inuu marka horeba keeno ma aha. Marka waa in la ilaaliyo oo saas loo ilaaliyo si qodobkii asaasiga ahaa loo badbaadiyo oo doodii aanay u gudbin. Qodobka labaad wuxuu yidhi nin iyo gabadhi ma doodi karaan? Horta dee gabadh iyo nin inay wada hadli karaan wax diidayaa ma jiro, inay hadalka isku celcelin karaan wax diidayaana ma jiro, iyagoo kale ajnabi dee gabadhina asturan tahay, ninkiina asturan yahay, waxaa la isleeyahay in hadal caadiya uu yahay. Inay munaadaro wada galaan wax le maarata daliil odhanaya waa xaaraanna ma jirto. Culammadii islaamka qaarkood oo munaadaro dumar la galina way jireen. Gabadh faqiihad ahayd oo qarnigii toddobaad iyo sideedaad awaaishiisii noolayd, sheekhad halisa ahayd, culamada qaarkood bay dood la gashay. Wadaad Ibnulwakiil odhan jiro Shaafici ahaa dood bay la gashay oo arrimo marka axkaamta dumarka. Markaasay ku tiri arrintan adigu kitaab baad ka akhriday, aniguna waanu haynaaba, oo ay markaa dood ay ku dhex martay. Marka taasoo kale way iman kartaa, laakiin haddana dee waa in la ilaaliyo gabadhii xayaageedii iyo xishoodkeedii waxaa ka qayb qaadanaya. Doodaheennan maanta aynu aragnaa doodo maaha, waa muran. Murankaana dee waxa weeyaan in dumarkii ay ka qayb galaan sax ma aha, raggii baanay sax u ahayn, iskabadaa markaa dumar in dadkii laga qosqosliyey iyo waxaasoo dhami waa mamnuuc. Qosol meeshan ma yaallo, waxa yaallo uun saasaa tiri man sax maaha oo taa iyo taasaanay sax u ahayn, saasaa tiri sax maaha oo saa iyo saasaanay sax u ahayn, saasaan sheegtay waxa iigu caddayna taa iyo taa iyo taa, saasaa la doonay. Waayahay, wuxuu yidhi qofkii labadii qof ee dooddu ka dhexaysay midi ma odhan kartaa kii kale ma ku odhan kartaa dooddaadii way jaban tahay? Hadduu yidhaahdana nin doodii majaraheedii markaa leexiyey ma noqonaya? Jawaabtu waxa weeye dee ninkani wuxuu meesha u fadhiyaaba waa inuu yidhahdo dooddaadu way jaban tahay. Ninka shaqadiisu wax kalaba maahaba, Waa inuu yidhaha doodaadani way jabantahay, laakiin de halkaa kuma ekaanaye, wixii ay ku jabnayd waa inuu raaciyo. Ee inuu iska yidhahdo doodaadu way jabantahay hadal maaha taas. Muqaabala dacwa bidacwa ayaynu sheegayn oo kale ay noqonaysa. Waa inuu yidhahdo way jaban tahay, waxaanay ku jaban tahay taa iyo taa iyo taa, oo uu markaas sababeeyo, waa sax, doodiina kama baydhin. Labada qofee doodaya maxaa halbeeg u ah? Waa su-aal muhima oo meesha ku jirta. Halbeegeedu waxaan laga doodaya labada qof aqoonta intee lag bay uleeyahay, waa kow. Laba, dhaqankoodu waa sidee mid walba? Waa in dhaqankii aadaabtii doodda ay ilaalin karayaan oo raggan rag ka soo baxaya ay yihiin dabci ahaan, dabeecad ahaan. Qodobka labaadna uu yahay waxaan laga doodayo dad aqoonteediile inay yihiin. Labadaas qodob ayaa labada qodob ee ugu muhiimsan. Dooddu wax walba miyay gashaa? Wixii bani aadamka wax weeye muran uu ka dhex geli karo, si guud bani aadamka qaybo badani ay ka muransan yihiin, waa laga doodi karaa. Hadda hadduu doono wujuudullah ha noqdo, ilahay jiritaankiisa. Waad iga arkaya hadda Muuse iyo Fircawn lacanahu llah waxay ka doodayaan muxuu ahaa? Soo jiritaankii ilaahay maaha. Waa caadi, dooddu way furantay taas. Laakiin waxaanay dooddu furnayn oo ay noqonaysaa muran marka qofku uu ka doodayo wax bani aadamka intiisa xataa caqliga lihi, haddii xataa shubhad lagu beero, inta badan aanay isdiidsiin karin. Ee cidda isdiidsiisaa inta badan ay tahay uun cid caqliga jiro ama xanuun uu kaga dhacay. Xanuun aan waali ahayn baa jiro caqliga ku dhaca. Dad badan baanu ku dhacay. Imaam Alghazaali buu ku dhacay oo ka shakiyey maxsuusaadka, waxyaalihii u arkayay. Waxaanaan arkayaa sidaan u arkaya inuu yahay, maxaa u daliila? Hadday halkaa gaadho, taa daliil laguma suga baa la yidhi. Waxaas wax daliil lagu suga maaha. Marka markay halkaa gaadho, qofka waad u ducaynaysaa: Ilaahu garaadkiisii u soo celi, Ilaahu caqligiisii u soo celi, unaad tidhaahdo mooyaane. Kolley dood baa jirtay laba ninoo Sacuudiya dhex martayoo midi markaa waxaan is xataa wuxuu leeyahay isma garanayo. Mabda'an la yidhaahdo ijtimaacu naqiidayn, yacni wax laba shay oo iska soo horjeedo oo aan suuragal ahayn inay isu yimaadaan, ayuu yidhi anigu ma rumaysin. Oo naqiidaynku way jira shaygii inaan marka waxa meesha imanaysa, yacni anigu waxaan leeyahay shaygii inuu jiraana way dhici kartaa, inaanu jirina way dhici kartaa fii waqti waaxid, isla waqti keliya inuu shaygii wax jiranaya waxaan jirinaya. Oo marka adigu ijtimaacu naqiidayn ma waxa weeya inay mumtanic tahay, mustaxiil tahay, ma aaminsani, ma aaminsani. Markaasuu guri waad aaminsan tahay. Markaasuu ma aaminsani. Markaasuu iminka waxaad igula doodaysaaba waa aaminaad la'aanta. Ilaan haddii aanad ijtimaacu naqiidaynku inay mamnuuc yihiin aanad aaminsanayn, markaan ku yidhi waad aaminsan tahay, taaduna waa sax, tayduna waa sax baad odhan lahayd. Oo mana aaminsani waanan aaminsanahay, ilaan waa adigan leh wuu jiraa iyo ma jiro. Marka qofku hadduu halkaa gaadho hadal ma laha dee, waa qof dee sidii qof waalan buu u dhaqmaya, isagii baa ka hor iyo daba imanayo, isburinayo oo aan lahayn. Marka taas awaliyaad bay yidhahdaan. Waxyaalaha awaliyaadka ahee inta badan aanay shubhadu bani aadamka kaga dhicin, oo ay xataa ka mid tahay runtu inay wanaagsan tahay, cadaaladdu inay wanaagsan tahay, dulmigu inuu xun yahay, waxyaalahaas oo culamadii islaamka qaybo ka mid ah ay dood ka keeneen. Maaha xataa kuwii gaalada, kuwii islaamka qaarkood baa, laakiin bani aadamku meel kastuu joogo si guud sidiisa caadiga haddii qofka shubhadan iyo waxaan lagu beerin in waxyaalahaasi ay wanaagsan yihiin, kuwaasina ay xun yihiin, bani aadamku wuu wada yaqaana. Marka waxyaalaha noocaas oo kale ah waxba dood lama geliyo, waayo qofkan de isagaaba qofkii maqlaaba inuu xanuunsanayo wuu dareemaya. Marka waxba taasi dood uma baahna, ee ducay u baahantay. Wallahu aclam.